Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bin Muslim Alqushayriyi Naysaburi raximah llah: xadathana Qutaybatu bnu Saciid fii baabi ijlaa'i alyahuudi min alxijaaz. Yahuudda oo laga raro min alxijaazi, ard alxijaaz, dhulkaa la yidhaahdo Xijaaz oo yahuudda laga raro uu ku saabsan yahay. Waa Maka almukarama walmadiina almunawara wamaa baynahumaa wamaa xawlahumaa. Maka iyo Madiina iyo gaararkeeda oo gaararkooda in yahuudda laga raro, mahbudulwaxyi, labadaasi madiina ee muqadaskaa ama madiinooyin magaalooyinka muslimiinta iyo islaamkaba agtooda ku weyn ee Ilaahay uu barakeeyey, ee midna ducadii Nebiyullaahi Ibraahim loo aqbalay, midna ducadii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam loo aqbalay, in yahuudda laga fogeeyo. Qaala xadahanaa Qutayba bnu Saciid qaala xadahanaa Alleyth bnu Sacdin Alfahmi can Saciid bin Abi Saciidin can abiihi, aabihiisu Abi Saciid Kaysaan Almaqburi, can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addawsi radia allahu canhu wa ardaah, annahu Abu Hurayra qaala wuxuu yidhi: bayna waqti naxnu annaga oo fi lmasjid, annagoo masjidka ku jira, masjidu Rasuuliillaah, masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Madiine ku yaallay, id kharaja ilaynaa, waxaa noo soo baxay si kada ah Rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh waalih wasalam. Nabigaa mar nagu soo yiri. Nasiibka fiiri, Nabi Maxamed bay qofkay sugayaan inuu wax u akhriyo, wax u sheego, la fadhiisto, waa rasuulka sala allahu calayh wasalam, Nabi Maxamed wey. Asxaabu Rasuulillaah waxay dadka kaga fadli badnaadeen waa sidaas: aamanuu rasuul wa laqow bihi wa akhaduu minhu wa maatuu calaa dalik. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nugu soo baxay yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: intaliquu ilaa yahuuda, ina kiciya ilaa yahuuda, yahuud xaggeeda aan aadne. Waa jawla dacawiya, aan soo wareegno oon u tagno yahuud oon dacwada iyo diinta soo gaarsiinno, idinkuna ina kiciya. Nabiga asxaabtiisoo tababaraya, tarbiyadii weeye dacwada, in dadka loo geeyo oo la wacdiyo, wax loo sheego si mubaashir ah iyo si caama intaba. Fa kharajnaa, waan baxnay, macahu, nabiga la jirkiisaan baxnay oo waan raacnay, xataa ji'naahum, ilaa aan u tagnay nimankii reer yahuud. Reer yahuud baan u tagnay, xaafadoodii baa la tegay iyo meelahoodii iskugu imaan jireen. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabigaa istaagay. Fanaadaahum, markaasuu u dhawaaqay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa macshara yahuuda, yahuuday. Inta magacaa yahuud wada lehee, macsharku waxaa weeyaan waa sifada qolo ay wada leeyihiin: macshar atujaar, macshar ashabaab, macshar alyahuud, macshara fulaan, macshar annisaa. Yaa macshara yahuud, yahuuday, aslimuu islaama taslamuu, waad nabadgelaysaane. Waa cibaaraadkiisii nabiga calayhi salaam gaabnaa ee macnaha iyo murtida badnaa. Aslimuu islaama, oo hoggaansama, lilaahi oo hoggaansama, oo allana rumeeya, nabigana rumeeya calayhi salaam, taslamuu, waad nabadgelaysaane. Taslamuudaasi ayaduna macno badan bay ku fadhidaa. Waad nabadgelaysaan adduunyadan Dhib iyo dagaal iyo addoonsi iyo xoolihiin in la bannaysto iyo in jizyana laga qaado can yadin wahum saaqiruun, dadkaas dulligaas adduunyada waad ka badbaadaysaan, xuquuqda muslimiintaad yeelanaysaan, aakharana taslamu waad nabadgelaysaanoo ciqaab iyo caro alle iyo cadaabba waad ka badbaadaysaan. Aslimuu hoggaansama, taslamuu waad nabadgelaysaan. Faqaaluu waxay dhaheen meeshii hadal fiican oo qiimo badan buu nabiga kula hadlay ay jawaab fiican u siin lahaayeen. Qaaluu waxay dhaheen qad ballagta, waadna gaadhsiisay, waana maqallay, mana qaadanaynay ka dhiganta. Qad ballagta, waadna gaadhsiisay, warkaada waadna soo gaadhsiisay, warkaada maqallay, warkaada waan maqallay. Yaa Abalqaasim, Abalqaasimo, warkaada maqallay, adiguna gaadhsiisay, waad gudatay xujadaadii iyo waajibkaadii. Ayagii baa isku sii adkeenaya inuu nabiga warkii gaadhsiiyo berri ayna cudurdaar lahayn. Faqaala lahum rasuulullah, rasuulka wuxuu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam, daalika iqraarkaas iyo qirashadaasi yaan uriidu doonayey. Daalika uriid inaad tidhahda waadna gaadhsiisay oo berri ayna dhehaynin maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, wax noo bishaareeyey, wax nooga diga inkaartan iyo cadaabkan nooma imaanin inayna berri dhihin. Lianlaa yakuuna linnaasi xuja cala allahi bacda arusul. Dalika uriid, intaasaan doonayay buu nabigu calayh salaam. Aslimuu, war islaama waa ku celiyey, taslamuu waad nabadgelaysaane. Faqaaluu waxay dhaheen qad ballagta, waadna gaadhsiisay yaa Abalqaasim, Abalqaasimow. Faqaala lahum rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi daalika uriid, intaasaan doonayey inaad maqashaan oo ina gaadhsiiyey afkiinana ku qirtaan. Faqaala lahum athaalita, mar saddexaad wuxuu ku yidhi aslimuu taslamuu, ayagana sidii bay dhaheen. Faqaala nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi iclamuu waxaad ogaataan marka annama alardu, ardada iyo dhulka lilaahi ilaahay baa iskale, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa. Lilaahi baa iskale mulkan, isagaa mulkiyey, abuurtay, maamula iska leh. Wa rasuulihi baa iskale xukman, xaakim xukumana waa rasuulka calayhi salaam oo maanta ka taliya, taladana rasuulkii maanta u taala oo ka talinaya, mulkigeedana rabbi baa iskale. Wixii marka ilaahay uu nagu xukumo rasuulkana uu fuliyaad leedihiin. Wa innii uriidu waxaan doonayaa an ujriyakum inaa ina raro min haadihi alardi, dhulkan inaga raro. Waxaa looga badbaadi waayey qadar iyo ballanka bixid. Kuwii horeba waa la raray oo Abu Hurayra xadiidka warinaya, nabigaan la socdayna waa leeyahay yahuuddii Bani Nadiir iyo Bani Qaynuqaac iyo Bani Qurayda wixii la laayey ee ballanta ka baxay ee muslimiinta isku taagay ee dhib ay ismariyeene kadib la kiciyey, Abu Hurayra way ka wada horreeyeen dhammaantoodba. Laakiin waxaa jira weli qabaa'il min alyahuud oo ku hadhay Madiina oo haddana ballamo kale iyo heshiise kala gale oo weli looga maaralaaya in laga saaro. Marka yuhuuddu Madiine kamayna faaruqin marraba wakhtigii nabiga noolaa calayhi salaatu wasalaam. Xataa markuu dhimanaya yuhuud baa deganeed. Maxaa u daliila nabiga inuu Madiine uu nabiga dhimanaya inay weli Madiine deganeed? Maxaa u daliila? Yaa sheegi kara? Maata wa dircuhu marhuunun cinda yahuudiyin. Nabiga markuu dhimanayo dirciisa diracbereedkaa waxaaba hayay oo qamandiyo raashin looga bedeshay nabiga lagu lahaa dayn nin yahuudi nabiga alayhi salaam ku lahaa ayuu ku lahaa, isagana diriciisi buu hayay. Laakiin intoodii aqlabiyadaheed ee shawkada laheed ee xoogga laheed hadba si ay ballanta uga baxayeen, Bani Qaynuqaac baa u horreeyey oo markii Beder uu dhacayba sanka taagay oo yidhi annaga reer Beder iyo Quraysh iyo nimanaan dagaal aqoonin ood ka adkaatay sanadkii labaad ee hijrada hana moodin. Gafuurtaag bay bilaabeen iyo idab la'aan iyo isqaadqaad. Markii dambena gabadh muslimada oo reer carbeeda oo mid saa'iq ahoo tumaal oo kuwa biraha iyo howlahan iyo farsamada yaqaana ah ay wax ka hagaajisanaysay oo u tegey, yaa waxay dhaheen wejiga fayd. Way diidday wejigii inay faydo, waa forjeynayaan, waa ku ciyaarayaan, way maagmaagayaan. Markaasaa mid yahuudiga gadaal intuu ka istaagay maradeedii iyo xijaabkeedii ayuu gadaal ugu xidhay, iyadoona ma aragto. Maradii intuu qaado gadaal ugu xidhay, dhabarka ugu xidhayba. Istaag markay maagtay oo istaagtayba sawadeedii iyo cawradeedii baa muuqatay. Fasaaxat, markaasay cabaaday oo qayliday. Gabadh cafiifa ah, saxaabiyada xishood badan oo lagu dhex qaawiyey gaaladii iyo yahuuddii iyo ajnabigii dhexdoodii.
Nin saxaabi oo arkaaya baa seef qaatay oo midkiiba kurka ka gooyey. Asagana waa iskugu imaadeenoo kurka laga gooyey. Halkaasay ka bilaabatay Banu Qaynuqaac, fuluulkoodii cararkoodii Banu Nadiir bay u galeen. Kadib haddana waxaa santaagay Banu Nadiir, ayagana waa kii la raray, ijlaa lagu sameeyey oo nabiga inay dilaan ay ku tashadeen. Ayagaa intaba ballanta ka baxaya, heshiiskii laisku ogaa ammaanaan ku wada noolaanno, magaaladeennana aan wixii khaarij oo nagu soo duulaan ka wada difaacanno, nin walbaba wuxuu raba ha caabudo, ha iska haysta wixiisii, ninna kugu khasbi maayo diintaas haddii aad xujada nagu oogay ood qaadan weydeen idinka idiin taallaa. Laakiin fadqalalada iyo khilaafka ka daaya magaalada, nidaamkaasi jira ee dawliga ahna iyo maamulka islaamka gacanta uu ku hayana u hoggaansama. Ay ka baxeen. Bani Qurayda u dambeeyey iyadana yaa dhacday sanadkii shanaad bay ahayd, qaswatulaxzaab markay dhacday iyayba waxay bilaabeenba inay la saftaanba nimankii 400 kilomitir ka yimid kufaaru Quraysh, inayba la saftaan bay bilaabeen oo magaalada dhinac ka dumiyaan. Waxaan ogaaba ayagana ku dhacday arki doonaa. Marka nabiga calayh salaam kuwii dambe ee meelaha ku harharay wey wuxuu la hadlay, ogaada ana alarda lilaahi wa inii urii warasuulihi wa biannii anigu ogaada iclamuu wa annii uriidu inaan doonaayo an ujliyakum inaan raro min hadihi alardi dhulkan. Faman wajada ninkii hela oo raba minkum idinka nagamida ninkii hela bimaali xoolihiisa shay-an wax uu ku gato falyabic ha iibiyo. Ila nimanku meeshay deganaayeenoo alaab iyo culus bay kula haysteen, waxaad qaadan weydaan ninkii gadan kara ha gato. Wa ilaa faclamu ogaada ana alarda lilaahi wa rasuulih, ardada ilaahay baa iska loo mulkiya, rasuulkana maamulkeeda iyo xukunkeeduu leeyahay. Qaala waxadaanii Moxamed bnu Raafici wa Isxaaq bnu Mansuur. Qaala ibnu Raafic xadaanaa wa qaala Isxaaqun akhbarana Cabdurazaaq bnu Hamaam akhbarana ibnu Jurayjin Cabdilmalik ibnu Jurayj almakiy can Muusa bni Cuqbata almadani can Naafic mawla bni Cumar almadaniy can ibni Cumar Cabdullaahi bni Cumar bn Alkhadaab almadani ana yahuuda Bani Nadiir, yahuuddii reer Banu Nadiir magaalada Madiina cawaalideeda meel ka miday deganaayeen, beeray lahaayeen Buweyre la yidhaahdo. Waxaan soo marray Xasaan binu Thaabit radia allaahu canhu, saxaabigii jaliilka ahaa, shaaciru rasuuliillaah, oo le wahaana calaa saraati bani Lu'ayin xariiqun bilbuwayrati mustadiirun. Ana yahuuda Bani Nadiir wa Quraydata, yahuuddii reer Bani Qurayda ayagoo dhinac kale ka deganaayeen, xaarabuu rasuula allahi bay la dagaalameen calayhi salaatu wasalaam. Qolaba mar bay ballanta ka baxaysay. Fa ajraa rasuulullah waxaa horreeyey Banu Nadiir, ajraa rasuululahi wuxuu raray sala allah alay slam Bani Nadiir buu raray. Suuratulxashrigaa kaga shekeeyey. Magaalada ka baxaa la yidhi, waxaad qaadan kartaa naqaat. Wa aqara Quraydata, Quraydana waa sugayoo ayagu waxay dhaheen annagu waa diyaar baan nahay, hana naga raalli ahaado, waa deganaaduu yidhi. Wa manna calayhim waa ku galladaystay inay iska deganaadaan xataa xaarabat Quraydatu ilaa ay dagaalantay bacda dalika Banu Nadiir kadib qaswat laxzaab. Muslimiintii markii gaalada ku soo duuleen oo Maka looga yimid oo baadiyihii oo dhan soo gaashaan buursaday, yee waxay dhaheen maanta aan israacinno, kolley waa laga adkaana, libinta aan wax ku yeelanna bay isdheheen. Nasriga iyo guusha xagga alla inay ka timid ma ogo, nabigana mu'ayidun min allah, xagga alle laga gargaaray oo laga taagan yahay. Dagaalba ma dhicinba, waxay shay islahaayeen waa la baabi'in doonaa. Dagaal oon dhicin bay kufaaru Quraysh iyagoo cararayoo dulloobay, mu'miniintana Ilahay dagaalka ka kaafiyey, ayayba arrinta isku dhammaatayba. Ayagii baa meesha ku soo haray oo indha xunxun. Quraysh guurtay markay ku laabatay, dabayl baa lagu sii daayey, argagax iyo malaa'ig ayaa lagu sii daayey. Haddii soo Banu Qurayda meesha ku soo hadhay. Faqatala wuxuu nabigu laayay rijaalahum raggoodii bixukmi Sacad baa imaan doontaa. Wa qasaba nisaa'ahum haweenkoodana waa qaybiyey, wa awlaadahum carruurtoodii, wa amwaalahum xoolahoodii bayna almuslimiina baa loo qaybiyey. Wixii gaashaanqaad ahay oo dhanna intii la soo qabtay baa kurka loo dheereeyey. Ballantii bay ka baxeen, dhibaato muslimiinta cadhiiri ay geliyeen, dhinacay aagga iska difaaciyayeen mooye aag kale ku fureen oo dagaal kaga fureen. Markaasaa waxaa la yidhi khalaas, cadow baa nugu hoos jira, waa la xaaqay, haweenkii carruurtiina waa la qaybsaday. Cadaalad baa lagu maamulay, xukun cadaalada oo ay mutaysteen baa lagu maamulay. Ilaa anna bacdahum barkood laxiquu birasuuliillaah, qaar baa nabiga calayhi salaam ku soo cararay, fa aamanahum waa nabadgeliyey, wa aslamuu waa islaameen. Wa ajlaa rasuulullahi wuxuu raray calayhi salaam yahuuda almadiinata kullahum dhammaantood waa raray, Banii Qaynuqaaca wahum qowmu Cabdillaahi bnu Salaam weeyaane oo Banu Nadiir ku yaacay, wa yahuuda Bani Xaarifa wa kulla yahuudiyin yahuudi kasta oo kaana bilmadiina joogay. Yani aqlabkii baa laga hadlayaa, hala kuwa ku dhex jiray oo becshirada ku haystay iskana joogay, dagaalla aanu gelin oo la iska daayay waa jireen. Waan soo sheegnay nabiga alay slam markuu dhimanayay baa qaar inay deganaayeen, laakiin qabaa'ilkii deganaa ee magaalooyinka lahaa ee kor beeraha lahaa Kuwa ayagu waxaa weye wujuudkooda waa la tiray. Waxadaanii Abu Daahir Axmed bnu Camr bnu Sarxin Almasri qaala xadaana Cabdullahi bnu Wahbin Almasriyi qaala akhbaranii Xafs bnu Maysara can Muusa bnu Cuqbata Almadani bihada alisnaad hada alxadiida ayuu sheegay. Waxadiidu Ibnu Jurayj akharu waatam. Ibnu Jurayj xadiidkiisa uu Muuse bin Cuqba ka wariyey ayaa ka taamsan oo ka taamsan min xadiidi Xafs bnu Maysara. Xafs bnu Maysara wuxuu mutaabacinayaa ninka la yidhaahdo Ibnu Jurayj Cabdilmalik buu mutaabacinaya, kaas mutaabacinaya. Marka waa laga taamsan yahay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay ikhraaj alyahuudi laga saaro wanasaara min jaziirat alcarab. Haddana jaziirat alcarab oo dhan in laga dhigo mandiqa islaamiya oo laga saaro yahuud iyo nasaaradii intaba laga saaro. Ila qaar nasaaraha jiray oo yahuud ahayn oo Shaam deganaa oo Banu Taqlab la dhihi jiray, nasaara Bani Taqlab aslulcarab ahaa. Qaala waxadaanii iyo kuwii kale dee ku hoos jirayna reer Ruum oo ayagana Shaam oo dhan bay haystay. Majuustuna waxay jirtay dhanka Ciraaq ayay jirtay oo kuwan hadda Ciraaq, Iiraan iyo dhulkaasoo dhan bay ahaayeen. Kuwan kalena waxay ahaayeen oo waxaa la dhihi jiray reer Faaris, kuwanna reer Ruum baa la dhihi jiray oo nasaaray sheegan jireen. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarbi qaala xadaana Adaxaaq ibnu Makhlad can ibni Jurayjin Cabdilmalikin xaw xadaanii Muxamed bnu Raaficin walafdu lah qaala xadaana Cabdurazaq qaala akhbarana ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr Moxamed bnu Muslim bnu Tadrus Almaki annahu samica Jaabir bni Cabdillahi buu maqlo yaquulu le akhbaranii Cumar bnu Lkhadaab baa ii warramay annahu samica inuu maqlay Cumar rasuulallaahi sala allahu alayh waaalih wasalam nabigo yaquulu leh la ukhrijanna, waa dhaartay nabiga, waan bixin doonaa alyahuuda waannasaara min jasiirati alcarab baan ka saari doonaa, xataa laa adaca ilaana oga tegin ilaa musliman muslim mooyeen. Wuxuu marka ka gaari waayeena saxaabadii baa israacisay oo wakhtigii nabiga Ciraaq iyo Shaamba gaala haysatay, xilligii Cumar radia allahu canhu baa la sifeeyey. Gudihii waxay ku jireena wakhtiga Cumar baa la israaciyey kuwii Khaybar deganaayo. Qaala waxadaanii Zuhayr bnu Xarb qaala xadaana Rawx ibnu Cubaadata qaala akhbarana Sufyaan Athawri ibnu Saciid xaw xadaanii Salama bnu Shabiib qaala xadaana Alxasan ibnu Acyan, Xasan bnu Muxamed ibnu Acyan nusiba ila jaddihi qaala xadaana Macqal huwa ibnu Cubaydillaah kilaahuma can Abi Zubayrin bihada alisnaadi milah. Xadiidka wax lamiduu sheegay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay jawaal qitaali man qof in lala dagaalamo naqada alcahda ballantii ka baxay. Qofkii ballantii iyo heshiiskii la isku ogaa ka baxay xarbi buu noqday, dagaal iclaansaday, waa lala dagaalami. Wa jawaazi inzaali ahli lxisni, dadka xisniga ehelka u ah ee magaaladoodii intii la goodoomiyey la kor degay, waxaa u bannaan inay ku degaan calaa xukmi xaakimin, qof xaakima xukunkiis cadlin caadila ahlin ehel u ah lilxukmi xukunka way ku degi karaan. Markii korka laga qabto oo isweerka laga qabto oo la kor dego way dhihi karaan hebel wuxuu nagu xukumaan diyaar u nahay, hebel yaan u dhiibanay amarkaanagii way dhihi karaan. Kaana waa inuu yahay xaakim cadliya oo ahlu lilxukmi ehel u ah. Qaala waxadaana Abubakr bin Abi Shayba wa Muxamed bn Muhana wa ibnu Bashaar wa alfaaduhum mutaqaariba. Qaala Abu Bakr xadaana Gundar can Shucba bn Xajaaj wa qaala alaakharuuna aakharaani xadaana Muxamed bnu Jacfar xadaana Shucba can Sacd bn Ibraahim Azuhri qaala samictu waxaan maqlay Abaa Umaamata bnu Sahl bnu Xunayf ayaan maqlay buu yidhi. Laba Abaa Umaama saxaabadu jira, midna waa Abaa Umaama binu Sahl binu Xunayf, midna waa Abaa Umaama Suday ibnu Cijlaan Almadani. Labadaas Abaa Umaama saxaabada yaan garanaya wax Abaa Umaama kunyadiisa la dhaho. Qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Abaa Saciidin Alkhudriy Sacad ibnu Malik ibnu Sinaan radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi nazala ahlu Qurayda, nimankii yahuudda ah ee magaasha tuulada Qurayda tuulada deganaa Madiine ka mid ah cawaalideeda, ayaguna Bani Qurayda la dhihi jiray, waxay ku degeen markii dee la go'doomiyey oo ballantiintii ka baxeen, gaaladii usoo hiiliyeen, gaaladiina ay waxba garab ka waayeen oo jabeen, ayagii soo hareen ayaa weerar lagu qaaday. Amar xag alla ka yimid oo Jibriil la soo mariyey, Jibriilla nabiga u sheegay, ayaa si degdega nimankaa la yidhi yaa waxba la sii la sugin, Qurayshoon ma ka gaadhin baa la gumaaday. Marka nazala ahlu Qurayda waxay ku degeen calaa xukmi Sacad binu Mucaad. Sacad ibnu Mucaad saxaabi la dhihi jiray, Alansaari Alawsi Alashhari, Banu Cabdiashhal buu ka ahaa Aws. Sacad binu Mucaad radia allahu canhu wa ardaah, sayidu Aws, labadii qowsee ay Ansaar ka koobneed Aws iyo Khasraj bay ahaayeen. Odaygoodii, sayidkoodii, suldaankoodii, boqorkoodii buu ahaa Sacad binu Mucaad. Meesha qolada kale Banu Khasraj Sacad binu Cubaada ou ahaa. Fa arsala rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa wuxuu diray ilaa Sacdin, Sacad buu u diray. Sacad bay dheheen annagu Sacad baan ku go'naa. Maxay Sacad u doorteen?
Waxay u doorteen yahuuddan Madiina deganeed, waxay xulfi iyo heshiis la lahaayeen nimankii Madiina deganaa ee Aws iyo Khasraj ahaa. Oo Aws iyo Khasraj hadday yihiin nimanka la yidhahdo Bani Qurayda, waxay ka tirsanaayeen oo xulafo ahaayeen quud iyo qaaraanba ka dhexeeyey oo dagaallaa dhici jiray iyaga dhexdooda is haystaan, Aws iyo Khasraj ay garab u kala lahaayeen. Nimanka Bani Quraydaa reer Aws bay ka tirsanaayeen, Bani Qaynuqaac iyo Banu Nadiirra Khasraj bay ka tirsanaayeen. Marka markii Bani Qaynuqaac la damcay in la raro oo la baabi'iyo, markii hore waxaa nabiga calayh salaam shafaaco weydiistay Cabdullaahi bin Ubay bnu Salool baa noo imaan doonta. Nimankan reer Bani Qurayda ninkii Aws madaxda u ahaa ay ka tirsanaayeen bay waxay dheheen odaygoodii xukunkiisa ayaan ku go'naa bay dheheen. Waxay islahaayeen wuu inii khafiifin doonaayo sidii Bani Qaynuqaac oo kale inaga hadli doonaa bay islahaayeen. Laakiin maanta maalin laga sugaayo arrintaa ma aha, maalin arrintaa Sacad laga sugaayo ma ahoo waxay geysteen wax dib dambe intaasoo shirqool iyo khayaamaha loo cafiyey. Marka Sacad binu Mucaad saasay u dhaheen xukunkiisaan rabnaa. Sacadna xaggee joogaa markaa Quraydo layskugu imaaday ee gabagabada lagu hayo? Masjidkii nabiga calayhi salaam baa teendhe intii looga dhisay buu ku jiraayo, dagaalkii ayagan ay qaybta ka ahaayeen yuu ku dhaawacmay, yuu dhaawac ku gaadhay. Marka isaga oo halkaasi ku ciiloon, dhibaato loo geystay, shirqoolkiina ka warhaya, yaa waxay dhaheen Sacadkaasaan ku go'onaa wuxuu nagu xukumo. Marka meel fiican bay gashay. Fa arsala rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu u diray ilaa Sacdin Sacad. Sacad buu yidhah la soo qaado asagoo dhaawaca. Fa ataahu, waa yimid Sacad, nabigu u yimid calaa ximaarin asagoo dameer saaran. Falamaa daraa qariiban min almasjid, meeshaa intii maalmaha la fadhiyo nimanka la kor fadhiyo la goodoominayay, meeshaa lagu tukanayey ee salaadda lagu tukanayay maalmahaasi meel u dhow markuu soo maraayo oo uu soo dhowaaday majliskii uu ku soo dhowaaday, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam lilansaar, ansaar wuxuu ku yidhi quumuu istaaga, ilaa sayidikum u istaaga, takriiman waxtiraaman ugu istaaga, aw khayrikum ka inagu khayr badan. Dameerka ka dejiya ma aha, dameerka hal nin iyo laba nin baa dejin karta. Wuxuu la hadlayaa ansaaroo idil buu la hadlayaa, ansaaroo dhanna ree Aws ba asaga ahaa, Khasraj iyo ansaaroo wada socota iyo Aws oo wada socdaa ansaar la dhahaa. U istaaga wey sayidkiina. Siyaadada la sheegayna waxay tusaysaa nooc qadarina ayuu nabigu u muujinayaa. Ninkan ma aha nin caadiya, waa odaygii sayidkiinni ahaa, muxtaramka ahaa, qiimaha badnaa, soo dhoweeya oo soo karaameeya wey, u soo dhowaada. Waxaa leey waxaa bannaan qofka in loo istaago soo dhoweyn ama la istiqbaalo laga hortago soo dhoweyn, intaba way bannaan tahay. Waxaa la diidan yahay waa tacdiim, sidii acaajimtu ay yeeli jirtay ninka madaxda asagoo fadhiya inay daba taagnaadaan oo korta taagnaadaan oo asaga un ay sidii maarata iyaga oo naftaba ka baxda oo dhaqdhaqaaqa ilmihii saa u fiiriya u taagnaadaan, taa way midda la diidan yahay. Tacdiimkaa wax la diidan yahay. Laakiin qof aad u istaagtay oo salaantay ama asagoo soo socdaad ka hor tagtay ama aad tarxiibisay oo marxaban tiri, taa iyada wax dhibaataa ma leh. Quumuu ilaa sayidikum aw khayrikum, kaynugu khayr baan u istaaga oo soo dhoweeya. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaam, ina haaulaa'i, Sacadow, nimankan Bani Qurayda yahuudda, nasaluu waxay ku degeen calaa xukmika, xukunkaadii. Maxaad ku xukumaysaa? Afeefku hormarsa, wuxuu yidhi hadalkaan ku xukuma ma la qaadan, ma la fulin? Ha, waa la fulin buu. Qaala wuxuu yidhi taqtulu waxaad laysaa muqaatilatahum, kuwoodii gaashaanqaadkaha, dagaalyahankaha, wixii hub qaadi karoo dhan oo qaan gaadhay, wixii qaan gaadhay. Carruur lama laayo islaamku, ha la laayo ayagoo carruur iyo haween iyo gaaladu dankamana way warjeefayaan. Laakiin muslim hadyigii nabiga iyo jidkii nabiga haysta carruur iyo haween layn maayo. Marka wuxuu yidhi taqtulu muqaatilatahum, kuwii dagaalamaya waan laynaynaa. Ninka dhallinyarada ee xogow yarguunka ah ama coonka ee aad loo garan waayo la dhowrsho waxaan maba qaangaarin, hoos baa laga fiirinaya. Timaha hoose hadduu soo bixiyey waa laxaaqiyo, kuwaasaa lagu daraya. Kii asagoon u soo bixin bislayda la arkana waa la deena, carruurtaa lagu raacin. Taqtulu muqaatilatahum wa tasbii duriyatahum, waxaad qafaalanaysaa carruurtoodii haweenkii o dhan oo wada socdaa, durriya lasku dhahaa. Saasaan ku xukumay bil aniga haddii laga qaadan. Qaala faqaala anabiyu sala allahu calayh wasalam qadayta, waad xukuntay, bixukmi illaahi, ilahay xukunkiisa. Wa rubamaa qaala qadayta, waxaad ku xukuntay, bixukmi almaliki, allaha boqorka xukunkiisa baad ku xukuntay. Waa muwaafaqaatu Sacad bay ka mid tahay. Sacad xukunkii ilaahay uu ku xukumay ee laakiin ijtihaadkiisa adiga lagu saaray, asabta fii ijtihaadika, ijtihaadkeeda waad asiibtayoo xukunkii ilaahay baad asiibtay oo waafaqday baa layidhi. Kuwan maanta in la laayo yaa min allahi laga soo xukumay. Walam yadkur ilmuhanna warubama qaal qadayta bixukmi lmalik ma sheeg. Qaala xadaanii, markaasaa la laayay oo si fiican looga faara qabsa, carruurtoodii haweenkooda la soo aruuri, jazaan wifaaqa weeyaan.
Lama dulminin ee waddadii ay lahaayeen ayaa si wanaagsan oo quruxsan loo mariyey. Qaala waxadaanaa Zuhayr ibnu Xarb Abu Khaythama qaala xadaana Cabdiraxmaan bn Mahdiy bn Xasaan can Shucbata bn Xajaaj bihada alisnaad wa qaala fii xadiidihi faqaala rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi laqad xakamta, waad xukuntay oo fiihim dhexdooda bixukmi illahi, ilahi xukunkiisa. Wa qaala marat laqad xakamta bixukmi lmalik, waa iska alle labadaba xukmi illahi xukmi isku mid wey. Bacda nusakh malag, malag bifatxi laami, haddii bixukmi malag la yidhahdana waxaa lagu ta'wiiliyaa malakuljibriil amarkii xagga alle uu ka waday ee uu noo sheegay ayaad waafaqday wey. Waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Moxamed bin Alcala Alhamdaani kilaahuma can ibni Numayr Moxamed bin Cabdillahi qaala ibnu Alcala asaga wuxuu yidhi Abu Kurayb weeyaane xadaana ibnu Numayr qaala xadaana Hishaam can Abi Curwa bni Zubayr can Caaisha radia allahu canha qaalat usiiba Sacdun yowma alkhandaqi. Maalintaasi gaaladu ay isku soo bahaysteen Madiina Almunawara, maxaa ka maqan? Nuurkaasay rabaan inay demiyaan, Nabi Maxamed bay rabaan inay dilaan, asxaabu rasuulilah inay baabiyaan rabaan. 400 kilomitr bay soo socdeen, soo lugeynayeen. Marka maalintaas dagaal weyn ma dhicin, xoogow istuurtuur iyo baa dhacday munaawashaada, waxay mubaarasana way dhacday. Cali iyo Camr bin Wud waa isku baxeenoo Camr bin Wud baa lagu galbaday. Marka usiiba Sacdu yowma alkhandaq, isaga dadka waa la asiibayoo waa la dhaawacay. Ramaa waxaa soo toogtay rajulu nin min Qurayshin, Quraysha, yuqaalu lahu la yidhahdo Ibnulcariqa la yidhahdo, Xibbaan Ibnulcariqa ayaa magaciisa la dhihi jiray. Xibbaan Ibnulcariqa ayaa leeb soo galay. Ramaa wuxuu ka galay oo kaga dhuftay fil akxali, halbowlaha, xididka halbowlaha ah ee gacanta ah, xididkaasoo isku xidha xididaha kale ilaa wadnaha ku xidhan oo khatartiisu ay badan tahay, halkaasaa lagu dhuftay. Fa daraba calayhi rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa wuxuu u dhisay khaymatan, teendho, filmasjidi, masaajidka gudihiisa. Masaajidka gudihiisa meel yaroo teendho asaga ku filan ayaa loo dhisay. Yacuuduhu inuu booqdo min qariibin, meel agtiisa ah. Nabiga masjidku ag degan yahay, masaajidku mar walba joogaa. Inuu marka Sacad xaafadiisa kore mar walba loogu tago, inuu Sacad mar walba arko oo booqdana wuu rabaayo, wuu jecel yahay rasuulka calayhi salaam. Marka uu soo dhowaystayba, waa qof xanuunsan, dhaawaca, baxnaano u baahan, reerkii iyo xaaskiisa in laga yarfogeeyo u baahan, meeshaa lagu booqdo. Marka waa la xanaaninaya, tamriid baa lagu hayaa, meeshaa lagu ilaalinaya. Qof naafo oo nabar gaari wey. Hadda haweenkii iyo arrimahaas ooma fiicnaa la yidhi. Falamaa rajaca rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo laabtay min alkhandaq, qaswat laxzaab, dagaalkii iyo ateeradii iyo dhufayskii yaama lagu mahadday, khandaqna waa axzaabna waa la dhahaaye. Wadaca asilaaxa, hubkii buu nabigu iska dhigay gurigiisi markuu yimid. Gaaladii waa kii holayshay, Ilahay fakiyadoo dabeel ku sii daayey. Marka fakhtasala, nabiga waa qabaystay. Faataahu Jibriilu, malakuljibriil baa u yimid. Wa huwa Jibriil oo yanfudu ra'sahu, madaxiisa ka firdhinaya, min alghubaari, boodhka saas kaga firdhinaya. Suurat rajul wey, bani aadam iska soo dhigaya. Suuradiisa Ilahay ku abuuray 600 oo garab buu lahaa Jibriil, oo hadduu fidiyo cirya dhulba aan la arkayn. Marka waa soo aruuriyey oo tashkiil buu isku sameeyey. Tashakur waxa la yidhahdaa jirto, malaa'igta iyo jinniga iyo Ilahay u sahlay. Marka bini aadam buu iska soo dhigay, koofiyadiisu iska qabaa, timihiisii yuu la baxay. Marka isagoo boor iska firdhinaya ayuu nabigu u yimid oo askari iska dhigay. Faqaala wuxuu yidhi wadacta asilaaxa, hubkii baad dejisay oo iska dhigtay miyaa Muxamedow? Oo adigu waaba nasatayba. Wallahi ma wadacnaah, haddaan annaga macshar malaa'ika nahay, annaga weli maana dhigin. Ikhruj ilayhim, xaggeenaada hadduu yidhi, ukhruj ilayhim, u bax kuwa gaaladaa. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay waslam ba wuxuu yidhi fa ayna, xaggee gaaladee, kuway kuwaad nagu amrayso bitaxdiid, kuwaad noo diraysaa? Fa ashaara ilaa Bani Qurayda. Bani Qurayda waxay samaynayeen iyo afuufkii ay afuufayeen fitnada iyo wararkii ay u gudbinayeen Quraysh iyo culayska ay soo saareen muslimiinta oo jabha kale iyo weji kale ay ku fureen, arrintaa ayadaa lagu haystaa. Faqaatalahum rasuulullahi baa la dagaalamay calayhi salaam lahi. Fanazaluu, marka hore xisni ba lagu sameeyey oo munaawashaad iyo garaac iyo manjari. Marka waa la dagaalamay ee guriga ku jira, darbigii bay soo xidheen iyo deerkii magaalada dhan way oodan tahay. Fanazaluu calaa xukmi rasuuliillah, markay oomeen oo gaajoodeen oo waxba inay qabanayn ogaadeen, xukunkii rasuulka ku degeen, waxay dheen nabi alla waxaad nuu xukuntaan diyaar u nahay. Faradda rasuulullahi sala allah alay wasalam alxukma fiihim ilaa Sacad, xukunka lagu xukumaya Sacad buu u wareejiyey, waa ka diiday. Haddana markaa waxay ku wareegeen Sacad bay ku wareegeen. Bacda riwaayaat baa jira ama kutubu siyar ay sheegaan in ay markay marka hore nabiga u sheegteen oo dheen nabigan xukunkiisaan rabnaa, inuu ay la tashadeen in la yidhaahdo saxaabi oo Lubaaba la dhihi jiray, Lubaaba. Marka mise Abulubaaba u ahaa ya ninkaasay la tashadeen oo dheheen muxuu nagu samayni? Markaasuu u ishaaro oo yidhi waad go'aysaan haddaad nabiga tidhaahdaan xukunkaadaan diyaar u nahay, waa gacantu saa ku yidhi. Markaasuu ogaaday inuu sir bixiyey, khiyaanana ku dhacay. Orod buu isganoo masjidka nabiga Madiine ayuu ka qabsaday.
Tiirkii tiirashii masaajidka ka mida buu isku xidho, isku dabray ilaa nabiga uu iga furo, wallaan iska furaynin buu yidhi. Laa takhuunu allaha warasuula watakhuunu amaanaatikum baa kusoo degtay bay leeyihiin. In saxda hadi alqisa way jirtaa, siyarkor way sheegaan. Marka aayaddaasa sabanuzuulkeeda culamada way ku daraan. Kadib Sacad bay ku wareegeen oo dheheen Sacad baa odayga annagii ahe oon ka tirsanaan jirraye, Sacad baan rabnaa. Qaala nabigana waa ku wareejiyey, waa yahay buu yidhi, Sacad ku wareega. Qaala fa innii anigu buu yidhi Sacad markii loo sheegay nazala cala xukmi rasuulillah faradda rasul alxukma fiihim ila Sacad faqaal qaala fa innii markii loo sheegay Sacadow aday kugu xidhan yihiin oy ku tala saarteen ama ay amarkaadii go'aanka ay saarteen. Qaala wuxuu yidhi Sacad fa innii anigu axkumu fiihim waxaan ku xukumayaa ayaga an tuqtala in la laaya almuqaatila intii dagaalka gaadhay ee dagaalyahan ahaa, wa an tusbaa in la qafaasha adduriya carruurta iyo wanisaa haweenka, wa tuqsama alamwaalu xooloodana la qaybsado. Nabiga waxuu yidhi waa sax baa tahay. Qaala xadaana Abu Kurayb Maxamed bnu Lcalaa qaala xadaana ibnu Numayr qaala xadaana Hishaam ibnu Curwata qaala qaala abi Curwa bnu Zubayr faukhbirtu waxaa la ii sheegay, Caaisha u sheegta soo marray, ana rasuula Allah nabiga alayh salam qaala inuu yidhi laqad xakamta fiihim bixukmi illahi caza wajal, xukunka ilahi baad ku xukumtay. Qaala waxadaana Abu Kurayb xadaana ibnu Numayr can Hishaam qaala akhbaranii abi can Caaisha ana Sacdan qaal wataxajara kalmuhli lburi. Sacad baa wuxuu yidhi walxaal taxajara ay adkaatay oo angegtay kalmuhu dhaawiciisii lilburi liajli lburi bogsoosho ay u adkaatay, nabarkii gaadhay ee dhaawac ahaa oo boogtii intay adkaatay soo angegtay isku soo dhowaatay lilburi bogsiino u soo dhowaatay ayuu habaartamay. Faqaala yidhi allaahuma allow innaka adigu taclamu waxaad og tahay an laysa axadun qof inuusan jirin axabba ilaya aniga iga kalgacayl badanoon ka jeclahay an ujaahida inaan jihaado fiika adiga daraadda, inaan adiga diintaada difaaceeda aan u dagaalamo axad iga jecel inuusan jirin waad og tahay. Min qowmin qowm inaan la dagaalamo kadabuu rasuulaka rasuulkaadii beeniyey sala allah alay wasalam. Qaswatulaxsaab baa u dambaysay oo markii muslimiintu ay khatar galeen walbahaarkii uu ku batay uu nabigu damcayba inuu la heshiiyey qaar ka mida gaaladii kor fadhiday Banu Qadafaan, inuu la heshiiyo oo timirta Madiinaha waxay naga siinaynaa bil sanad walbee. Khatar markay muslimiintu galaan laftirkooda xoolo way isku furan karaan. Marka maxayna tahay markaas waxay dhaheen waxaan rabnaa inaadna siiso nisfu maa yakhruju min atamr, timirta nisna siiya. War maya, ulu ogolaada maya. Sacad binu Mucaadi, Sacad binu Cubaaduu kala tashaday oo yidhi ka warrama nimanka saasay leeyihiin, xaalad culusna waan ku sugannahay, ma u ogolaanaa? Ma waxyibaa mase waa talo? Maya, waa talo. Annaga oo muslimiin ahayn oo gaalo ah yay weligaana xabad timiroon leenahay aynan haweynin nimankan. Annagoo maanta muslimiinoo xaqudirir ah wallaana yeelaynin baynu nabi allow dagaalan macadaan nahay. Sidii baa go'aan lagu gaadhay, go'aan sadiida iyo heshiis iyo muxuu ahaa shuuro wanaagsan bay ahayd. Min qowmin inaan la dagaalanmo waad og tahay inaan jeclahay kadabuu rasuulaka rasuulkaadii sala allahu aleyh wasalam beeniyo wa akhrajuuhu ka saaray, kuwii ka saaray Maka Almukarama inaan la dagaalanno oo nabiga iyo diinta u hiilinno inaan jeclahay waad og tahay. Allaahuma fain kaana baqiya hadduu haray min xarbi Quraysh, Quraysh dagaalkoodii weerarkoodii baa loo jeedaa iyo cadaawaddoodii weerarkoodii hadduu shay wax ka haray, fa abqinii baaqi yeel ujaahidhum aan la jihaado fiika daraaddaay. Allaahuma fa innii adunnu waxaanse u malaynayaa annaka adigu qad wadacta inaad dejisay alxarba dagaalkii baynanaa annaga iyo wa baynahum dhexdaanada, inayna mar iskudaygii Beder way ku jabeen, kii Uxudna way ku jabeen, kii u dambeeyey khaswatulaxsaabna way ku jabeen. Alaana naqzuuhum walaa yaghzuuna, hadda kadib waan ku duulaynaayo dib dambe noogu soo duuli mahayaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dagaal inuu dhammaaday oo hadda annaga inaan baxsanno mooyeene dib dambe ayna noo soo weeraraynin baa ii muuqata. Fain kunta wadacta alxarba haddaad dagaalka dejisay baynanaa annaga iyo wa baynahum dhexdaanado dagaal uu dhammaaday ayaga inagu soo duuli doonaan hadda kadib, Ilaahay hadduu dhammaaday adduunka inaan ku noolaado ma rabe, shahiid baan rabaa maanta igu dhow. Nabarkii hore ku dhacay buu rabay inuu ku shahiido oo fii sabiilillahi ku dhintay iyo difaac fii diin illaahi. Marka dhaawacan hadda bogsanaya ayuuba dhaliishan yahay oo diidan yahay. Ilaahayow fafjurhaa, boogtan bogsanaysa isku soo aruurtay ilaahu qarxi oo dilaaci, wajcal mowtii geerideeda ka dhig fiiha fii hada aljarx, nabarkan asagaa geerideeda ilahu ka dhig. Waa tamani lmowt, mowtka iyo geerida in la tamaniyana nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Oo ilaahu idil ha dhihin ee waxaa tirahda allahuma axyinii in kaanat alxayaatu khayran lii wa tawafanii in kaanat alwafaatu khayran lii dheh. Tamani waa la diiday, gaar ahaan haddii uu yahay qofkan dhibaato adduun oo qabsatay daraaddeed inuu dhaho ilaahu idhaafi adduunyada inuu dhaho sax maaha.
Laakiin ninkan waa shahaada raadin, waa jihaad, waa jihaad wa fii sabiili illaahi, janno iyo aakhare ayuu rabaayo. Xaggaas way tamanigiisa maanta. In shahaadada la tamaniyana way bannaan tahay, oo ninkii tamaniya shahaado iyo fii sabiilillahi inuu ku dhinto si niyad iyo runna ay ka tahay, asagoo gogoshiisa ku jiifa xataa hadduu dhinto, manaasisha darajada shuhadadu Ilahay gaarsiiyaa buu nabigu sala Allah alay wasalam. Marka waa masale khaas oo mustahnaat min cumuumi nahyi laga soo reebay wey. Wajcal mowtii fiiha ka yeel. Saas markuu yidhiba fanfajarad, waxaa dilaacday oo qaraxday boogtiisii, min labatii, dhuunta ayay ka dilaacday. Nabarkii asaga ahay boogtaabaa bararay, bararkii baa socday ilaa dhuuntaasu ka xalxalay, halkaa dhuuntaydana ka dilaacday, halkaa dhuunta ayay ka dilaacday. Falam yaruuxhum, masaajidkii waa lala joogaa, dad ayagana xanuunsan baa jiro ama meesha lagu ilaaliyo. Falam yaruuxhum, ma argagixinin. Wa fi lmasjidi macahu, waxaa la jooga maciisa khaymatun, teendho kaloo min Bani Khifaar, reer Bani Khifaara ayaa iyagana meesha ku dhisanoo iyagana degan ama marti ah ama se loo keenaye. Wax kale ma argagixinin nimankaasi ilaa wadamu, dhiiggii. Falam yaruuxhum ilaa wadamu, inta kale waa muctarad jumla. Wa fi lmasjidi macahu khaymatun min Bani Khifaarta waa muctarad wey. Wax kale ma argagixinin nimankaasi ilaa wadamu, dhiig unbay arkeen oo ka war heleen oo yasiilu qulqulaya ilayhim, xaggooda u qulqulaya. Ninkanoo intii meesha dilaacday waa markuu xukumay reer Bani Qurayda oo wuxuu ku taahayay ee gocanayay ee u dhammaatay. Markaa weeyaan ayaa ku soo laabtay meeshiisi lagu soo celiyey. Markaa Ilaahay buu baryey, wuxuu yidhi: Ilahu shahaada igaga dhig. Meeshii baa dilaacday marka dhunteed. Nimankii reer Bani Khifaara meesha degana teendhada ku jiray dhiig qulqulin baa soo galay. Markaasa waxay dhaheen, faqaaluu yaa ahla alkhayma, war teendhada dariska nana ahow, maa haada aladii, waama waxan yaatiinaa nooga imaaday min qibalikum xaggiinna? Haddii lagu didoo la fiiriyey, faidaa Sacdun, Sacad yaa jurxuu dhaawiciisii yaqidu daadanaya, yasiil daman dhiig u daadanaya, yaqidu waxaa ka harwaamaya oo ka daadanaya daman dhiig. Famaata minha, waa u dhintay, radia allahu canhu ardaa. Markuu dhintay nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: ihtaza carshu araxmaan limowti Sacad bnu Mucaad. Allah araxmaana carshigiisi baa u ligligtay. Dadka gaalada iyo munaafiqiinta iyo mujrimiintu samaya arla midna u ooyi mayso, samaya arla midna uma ooyeyso, laakiin Sacad carshuraxmaan baa u ligligtay, soo dhoweeyey ama maaratay u borortay. Qaala waxadaana Caliy bn Xuseyn bn Sulaymaan Alkuufi qaala xadaana Cabda bnu Sulaymaan can Hishaam bihada isnaad wagayra annahu qaal fainfajara min labatii, dhuunta ayuu ka dilaacay oo ka qarxay, famaa zaala yasiil, inuu dhiiggii qulqulaayo kabtaa maata ilaa uu ka dhintay. Wazaada fi lxadiidi qaal, wuxuu yidhi: fadaka xiina yaquulu shaaciru. Waa markuu shaacirka lahaa marka uu Sacad dhintay ama markii uu xukumay Bani Qurayda in la laayo uu ku xukumay. Xiina waa goortii yaquulu shaaciru, gabyaaga uu lahaa, nin gabyaa ah oo shaacira oo markaa gaal ahaa uu ahaa. Waxaa la dhihi jiray Aljabal Ibnuljawaal Athaclabi, Aljabal Ibnuljawaal Athaclabi. Asagana waa Jabal, aabbihiina waa Jawaal, reer Banu Thaclabna wuu ahaa. Aljabal Ibnu Jawaal Athaclabi wuxuu yidhi: alaa yaa Sacdu Sacda bni Mucaadin, famaa facalat Quraydatu wannadiiru, lacamruka ina Sacda bani Mucaadin qad tataxamalu lahwa asabuuru, taraktum qidrakum laa shaya fiiha waqidru lqawmi xaamiyatun tafuuru, waqad qaala alkariimu Abu Xubaabin aqiimuu qaynuqaacu walaa tasiiruu, waqad kaanuu bibaldatihim hiqaalan kama haqulat bimiitaana asukhuuru. Ayb, wuxuu yidhi: alaa yaa Sacdu, Sacdow, Sacad bani Mucaadow, marka bedel wey. Alaa yaa Sacdu, Sacdow, Sacad binu Mucaad ahaayow, munaadaha maxalkiisaa laga bedelay. Sacadkii ina Mucaad ahaa baan u jeedaaye, Sacad binu Cubaad ma haystee, Sacad binu Mucaadow, famaa facalat, maxay samaysay Quraydatu, Qurayda iyo wanadiiru Nadiir, xaalkooda muxuu ku dambeeyey Qurayda iyo Nadiir. Nadiirku waa kuwii Khasraj ka tirsanaa ee dhowr jeer loo shafeecay, markii dambena ay arrintooda dhammaatay. Quraydase maxaa iyadu ku dhammaatay? Gacantaadaa lagu laayay buu leeyahy. Lacamruka laxayaatuka camrika xayaatika ku dhaartay, noloshaadaan ku dhaartay, way iskaga dhaaran jireen. Ina Sacad bani Mucaad, Sacadkii ina Mucaadahaa, khadaata taxamaluu, subaxday soo xumbaareen ee dameerka lagu soo qaaday, lahuwa sabuuru, mid sabar badan buu ahaa, mid sabir badan buu ahaa. Waa damun mima yushbihu lmadxa baa la dhahaa. Wuu caayayaa laakiin ammaan bay yuu ku shabahayaa. Nin sabir badan oo dulqaad badan ayuu ahaa.
Maanaa wuxuu ka wadaa in raggaasi qaraabadaada heedeen ee naga tirsanaa aad layso ood xukunkaada ku layso, arrintaas yuu ka hadlayaa. Marka wuxuu leeyahay inana haba yaraatee wax cabsi ah iyo wax walbahaara iyo wixii lagu sameeyey aada inaba ka naxsanayn, sabuur baa tahay, nin sabir badan baa tahay. Qadaa tataxamalu lahuwa sabuuru, mid sabir badan wey, dulqaad badan, wixii la gaaraysiiyey nimankaasi iskaga sabray. Taraktum ay sayartum, waxaad ka ehaysiiseen, taraka macnaa sayara, waxaad ka ehaysiiseen qidrakum dherigiinni, laa shaya fiihaa, midaan waxba ku jirin baad ka dhigteen. Wa qidru lqawmi, qoladaas kale dherigooduna xaamiyatun wey mid kulul oo tafuuru shubaalinaysa. Marka wuxuu leeyahay idinka reer Awsa idinkaa ku maaratay habar karisla, idinkaa ku karis xun, iyagaa ku kaalla, saasoo kale wey. Nimankii garabka iyo gaashaanka inay ahaa ee wax wada qaybsan jirteen ee aad mag iyo mawlaxaba wada lahaydeen ee difaaca inay ahaa haddaad xukunteen oo laga gowracay, dherigiinni maanta waa bannaan yahay oo waa eber, waxba kuma jiro. Meesha reer Khasraj dherigoodii ay xaamiyatu tafuur tahay, xaamiyatu tafuur ay tahay, oo raggii ayaga raggooda lama laynin, lama laynin, nimankii Banu Nadiir ahaa iyo bani lama laynin ayuu leeyahay. Waqad qaala alkariimu, qaala wuxuu yidhi alkariimu kii wanaagsanaa Abuu Xubaab ahaa, Abuu Xubaabkan kariimka uu ku magacaabayo kariimnimaa ka foge, waa Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool wey, yaa Abuu Xubaab la dhihi jiray, kanuu ammaanaya. Wuxuu leeyay ninkii wanaagsanaa Abuu Xubaab ah wuxuu yidhi aqiimuu nagaada oo deganaada Qaynuqaacu, yaa Qaynuqaacu, reer Qaynuqaacow deganaada meeshiinna oo walaa tasiiruha soconnina, waa kii yidhi hadda ka hor. Waqad kaanuu waxay noqdeen bibaldatihim meeshay deganaayeen hiqaalan kuwa cusleeyey, beecsharadoodii, dhaqaalahoodii iyo guryahoodii sidii bay dhulkii cusleen ay u degan yihiin. Kamaa haqulat say u cuslaysay bimaydaana, meesha Maydaan la yidhahdo ama buurta Maydaan la yidhaahdo, assukhuuru dhagaxyihiisi ay u cuslaysay ayay meeshay deganaayeen u cusleeyeen u degan yihiin. Amaa adiga kuwaadi waa gelgelin wey, waa lagu gelgelimaystay. Taas ka wadaa baabu man lazima. Warkaasi waxba kama jiro, waxaa weeyaan meeshii loogu talagalay baa nimankaas la mariyey, ayagaana iska lahaa waxaas iyo dhibaatada iyo xumaantaasi ayagaa gacantooda ku keensaday. Baabu man lazimahu amrun, qofku amar laazimo, fadakhala calayhi amrun aakhar, amar baa laazimo, waxbaa waajib baa saaran, amar kala u soo galay, muxuu samaynaya? Labada amar kee hormarin? Alaham falmuhim, say u kala muhiimsan yihiin. Ama almubaadara tarjumada waa uu raggii ka dambeeyey Imaam Nawawi, waxaa ujeeda Imaamu Muslime, Nawawi iyo raggii kale ee nasaakhda ah ee kitaabka qoray ayaa la imaanaya. Ama waxaa dhahdaabay ka fahmeen almubaadara bilghaswi, duulaanka in lagu degdego, wa taqdiimi ahami lamrayn, laba amar oo muhima ka ahamka ee muhimka si ah in lagu hormariyo labadaas amar ee almutacaaridayn istacaaruday, laba amar oo muhima oo iska hor imaaday, hadday labadaasi kuu sinaadaan midkoodna uu sii muhiimsan yahay, ka muhimka ku bilow. Waxadaanii Cabdullaahi bnu Muxamed bnu Asmaa Adubaci qaala xadaana Juwayriyata bnu Asmaa Adubaci can Naafic mawla bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar qaala naadaa fiina rasuulu llah, nabiga calayhi salaam baa dhawaaqay dhexdaanada yowma insarafa min alaxzaab, markuu qaswatulaxzaab ka soo gadoobay oo Jibriil uu yidhi dagaalkii weli ma dhammaanin, Bani Qurayda aada, nabiga iclaam buu sameeye, waa dhawaaqay. Wuxuu yidhi alaa laa yusalliyana, yuuna tukanin axadun qofna aduhra salaada duhur ilaa fii Bani Qurayda, fii Bani Qurayda meelaan ahayn duhurka ku tukanina. Riwaayadii Bukhaari waxay ahayd alcasra, casarka ha ku tukanina Bani Qurayda meelaan ahayn. Marka kuwii dambena kuwii horena ee duhurka waqtigiisa joogana duhur buu yidhi, kuwii ka daba tegayna casarka Bani Qurayda ku tukada. Qaar baa saa ku jamciyey. Fatakhawafa naasun, haddii la diday oo Bani Qurayda la aaday Madiine ka yar go'need, takhawafa naasu, dad baa waxay ka baqeen saxaabadii ka mida fawtal waqti, waqtigii inuu tago, salaadda duhurkii waqtulfadiilihii inuu ka tago ayay ka baqeen. Markaasay fasallow iska tukadeen duuna Bani Qurayda, ayagoo Bani Qurayda gaara dhexda iyo salaaddii ku tukadeen. Wa qaala aakharuuna, kuwa kalena waxay dhaheen laa nusalli, anagu ma tukanayno ilaa xaytu amaranaa rasuulullah, nabiga meesha uuna amray sala allahu calayh waali wasalam umaan ku tukanaynaa. Kuwana macnihii bay qaateen nabiga uu u jeeday bay wax ka fahmeen, kuwana lafdigii bay ku dhegeen. Ijtihaadkii weeye, mucaaradat almacnaa bilafdi. Marka kuwan waxay yidhaahdeen macnaha nabiga uu ka waday waxaa weeye degdega ee salaadda wakhtigeedii ka tagsiiya ooma jeedin markuu lahaa ku tukanina meelaan Bani Qurayda ahayn, salaadda wakhtigeeda oo dhimanaya ka tagsiiya oo socda ma aheene, degdega oo dhaqsada bay ka dhigneed. Kuwana waxay dhaheen soo nabigu hadalka ereygaa ma dhihin, haa, anagu cala daahir, daahiriyay noqdeen, daahirkan ku dhagaanayna. Ijtihaadkaasa lagu kala baxay. Wain faatana, wa qaala aakharuun laa nusalli ilaa xaytu amarana rasuulu lah sal slam, wain faatana alwaqtu, waqtigaba hanaga tagee, Annagoo daahirkii nabiga hadalkiisa ku dheganaanayno. Qaala famaa cannafa, markii loo sheegay, famaa cannafa ma canaananin, ma citaabin waaxidan mid oo min alfariiqayni labadii kooxood ka mida, lianna kullu mujtahidin lahu ajrun wa hawaab. Mujtahid kastaba ajir buu leeyahay, qof ajir lehna lama canaanto. Kii asiibana laba ajir buu leeyahay, kii gafayna ajrun ijtihaad buu leeyahay. Saas wey. Marka ijtihaadu saxaaba fii cahdi rasuul calayhi salaam, saxaabada way ijtihaadi jireen masaa'isha iyo fahamka, way ijtihaadi jireen nabigoo nool calayhi salaatu wasalaam. Wixii markaasi ayna nabiga fursad u helin kadib baa la sixi jiray, kii sax u baahan, kii kalena bannaanka. Baabun raddu lmuhaajiriina ila alansaar, nimankii reer muhaajiriin ee Maka ka yimid ee Madiine yimid celinta ay celiyeen ilal ansaari, walaalahooda reer ansaar ay u celiyeen manaa'ixahum, maalkood, maashigoodii, min ashajari geedihii iyo wathamri midhihii, xiina goortii bay u celiyeen istaqnow canha ay ka deeqtoomeen midhihii iyo beerihii Madiina, bilfutuuxina ay ku deeqtoomeen furashadii ay Khaybar iyo Banu Nadiir iyo Fadagii ay furteen. Taas ayagaa Banu Nadiirka dabcan fay buu ahaaye, lakiin waxbaa ka soo gaaray. Khaybarra qaarkeed dagaal buu ahaa, laba xisnibana wuxuu ahaa dagaal buu ahaa, inta kalena sulxi buu ahaa. Ayib, marka wixii markay timirta iyo beeraha heleen iyo walaalahooda geeda timir ay ka haysteen, markay imaadeenba waxay dhaheen beerta ka shaqeeya, idinkana wax maal maashada oo cuna. Tii bay u celiyeen markay ka maarmeen ay u celiyeen, walaalayaal waad mahadsantihiin, geedahan beero badan baan hellay oo timir oo qaniimaan hellay, beertiina qabsada. Waxadaanii Abu Daahir waxarmala qaala waxay yidhahdeen akhbaranaa ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaab azuhri can Anas bni Malikin qaal lama qadima almuhaajiruuna, muhaajiriin markay soo galeen min Makata, Maka ay ka soo galeen, almadiinata, Madiinana ay soo galeen, qadimuu way soo galeen, walxaal laysa biaydiihim gacmahooda ayna ku wadanin shayun waxba ayagoo wadanin, ayagoo caydh ah oo dagaag ah oo qaxaya ayay magaalada Madiina ku soo habsadeen oo soo carareen, diintooda iyo naftoodii la soo carareen bes, xoolahoodii iyo dhaqaalahoodii iyo dhulkoodii iyo guryahoodii ka soo baxeen Ilahay dartii. Wa kaana alansaaru, ansaarra waxay ahaayeen Madiina degan ahla alardi, niman dhul saaxiiba, walcaqaar iyo beero. Waa la yidhi caqaarta dhulka maaratay, caqaarna waxaa la yidhi waxaan mutaraqi lahayn, dhul maguurta ah iyo beero ayay lahaayeen. Faqaasamahum ulansaaru, ansaar baa la qaybsaday walaalahood, calaa an acdawhum inay siiyeen ansaafa himaara amwaalihim, xoolahooda nis inay siiyaan bay kula qaybsadeen. Kullu caamin, sanad walbaba beerta markay goodo inay nis nis u kala qaataan. Wayakfuunahum alcamala waalma'uuna. Tan ayagaa doortay reer muhaajiriin. Marka hore inay iska siiyaan bay damceen, ayaguna waxay dhaheen maya, iska qaadan mayne, xoogga annaga xoogga aan yeelanno, beertay nagala shaqayno, sa annagana waxaan ku helno. Niman gob ay ahaayeen ayaguna oo wax celin oo yaqaan oo walaalkood u turaaya ayay noqdeen. Haddii ay dad ikhyaara oo karam iyo deeq leh ay walaalahood noqdeen, ayaguna inay wax u hambeeyaan walaalkood oo inaan waxoodii ka faramadoobinin oo waxooda ayna qaadanin oo ay shaqadii wax ka qayb qaataan ayay noqdeen. Oo qofkan haddii wax loo qabto, wax loo taro oo la bilo, la masruufo oo reerkii uu ka mid yahay, inuu shaqadii wax ka qabtaa la rabaa. Inuu meesha uun jiifo, cunto unu imaado keliya maaha. Sidaasa saxa. Arrintu waa sidaas. Nabiga calayhi salaam Abu Daalib oo adeerkii ah soo kafaalo qaaday, ariguu raaci jiray reerkaasi reer Abu Daaliba ee fuqarada ah ayuu xoogoo kabarwaa kusoo biirin jiray. Wayakfuunahum alcamala waalma'uuna, shaqadii iyo wixii hawl ah inay ka kaafiyaan. Wa kaanat Ummu Anas ibnu Maalik, Anas ibnu Maalik hooyadiis waxay ahayd, wahiya gabadhaasi tudcaa waxaa loogu yeeraa magaceedu Umma Sulaym baa la dhihi jiray, waa kunyee Ummu Sulaym binti Milxaan Alcumaysaa. Wa kaanat Umma Cabdillaah, dhanka kalena waxay dhashay Cabdilaahi bin Abi Talxa oo kala aabbayaana isagii Anas, Abu Dalxa Cabdullaahigana dhalay. Kaana wuxuu ahaa akhan liAnas liummihi, Cabdulaahiga ina Abu Dalxa ah iyo Anaska ina Maaliga laba aabba kala tirsaday, waxay xagga kala ahaayeen walaalo xagga hooyada. Kaana akhan walaal buu liAnas liummihi, xagga hooyaday walaalo kala ahaaye. Wa kaanat waxay ahayd acdat Ummu Anasin, waa ku soo celiyey lituuli lmasaafa, jumladii iyo ictiraadkii baa dheeraaday, hadalkii baa dheeraaday, marka waa ku soo celiyey. Wa kaanat acdat waxay siisay Ummu Anastaasi la soo sheegay Rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam cidaaqan, geedo timira iyo laamo timira oo lahaa iyada ay lahayd bay tiri, geedahaas iyo laamahaasi wixii midhahoo saaran ka goosta nabi Allow, idinka inta wanaad ka maarmaysaan. Fa acdaaha rasuulullah, nabigana calayhi salaam wuxuu sii siiyey Umma Ayman buu siiyey, mawlaatahu miduu mawladiisa aheed oo u xoreeyey, Ummu Usaama binu Zayd aheyd yuu nabigana ku wareejiyey. Ummu Aymanay xaadiradiisii wey nabiga soo korisay. Usaama binu Zayd oo Zayd binu Xaaritha asagana mawlihiisaa buu u guuriyey, Ummu Usaamay dhashay. Marka reer waxay ahaayeen nabiga ehelkiisa iyo aalubeytkiisa ka tirsan ayay ahaayeen oo nabiga aad u jecel yahay islaanta Ummu Aymana.
Wiil ay dhasho nin kale u dhashay baa lagu kunyeeyey, Ayman la dhihi jiray, iyaduna magaceeda Baraka la dhihi jiray. Baraka xabashiyad bay ahayd. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: fa akhbaranii Anas bnu Maalik, wuxuu ii warram ana rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, lamaa faraqa, markuu bogay, min qitaali ahli Khaybar, dagaalkii Khaybar ee beeraha badan laga soo helay markuu ka soo bogay, wansarafa ila almadiina, Madiina uu u soo gadoomay, rada almuhaajiruun, muhaajiriin waxay u celiyeen ila alansaari, walaalahooda Ansaar, manaa'ixahum, wixii maashi ay u haysteen geedaha ee beeraha, allatii kaanuu manaxuum ay maaliyeen min himaari, midhahoodii ayay u celiyeen oo dheheen: qabsada walaalayaa, wamaasantii maanta beeraan helay. Qaala faradda rasuulullah, nabiga calayhi salaam isaguna wuxuu celiyey ilaa ummii, hooyadii buu leeyahay Anas, Umu Sulayma, cidaaqaha, geedihii timirtaha. Timirtana maanta ayaa gacanta ku haya Umu Ayman. Umu Ayman baa ka cadhootay marka. Wa acdaa rasuulullah, nabiga calayhi salaam Umma Ayman oo cadhootay wuxuu siiyey oo ku samir siiyey makaanahunna, geedihii ay maali jirtay beddelkoodii, min xaa'idihi, beertiisii. Banu Nadiir wax ka qaado, fadagii Khaybar iyo sahmigeedii halkaasa wax laga siiyey. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: wa kaana min sha'ni Umma Ayman, Umma Ayman xaalkeeda wuxuu ahaa ummi Usaama binu Zayd, Usaama binu Zayd hooyadiis ahayd, annahaa Umma Aymantaas kaanad waxay ahayd wasiifatan, khaadim, khaadimad iyo licabdillaahi binu Cabdilmudalib bay khaadimad u ahayd oo u khidmayn jirtay. Waa nabiga aabbihiis Cabdullaahi bin Cabdilmudalib intuunan uu noolaa ayay u khidmayn jirtay. Wa kaanat min alxabashay ka soo jeeday, ardulxabash, dhulkan oo dhan baa Xabash laiska dhihi jiray. Falamaa waladad, markay dhashay Aaminatu, Aamina binti Wahab, Aamina bintu Wahab Azuhriya, ummu rasuulillaah, rasuulallaahi markay dhashay sala allah alay slam, markay nabiga dhashay, bacdamaa tuwufiya abuuhu, nabiga aabbihiisna markii la oofsaday kadib oo isagoo caloosha ku jira nabigu aabbihii dhintaye, fa kaanat Ummu Ayman baa waxay noqotay taxdunuhu, tii xanaanaysa nabiga calayh salaam, nabiga xanaanayn jirtay, hayn jirtay. Xataa markay hooyadii ay dhimatay waa tii soo xumbaartay Abwaa. Markay hooyadii ku dhimatay wuxuu safar leeyahay, soo xumbaartay oo dabarka soo saartay oo Maka keentay. Xataa kabira rasuulullah, ilaa nabiga uu ka weynaanaya calayhi salaam bay xanaanayn jirtay. Faactaqa, dharka u dhaq, u qabee, ka warhay. Faactaqahaa, waa xoreeyey nabiga calayhi salaam. Uma ankaxahaa, wuxuu u guuriyey Zayd ibnu Xaarisa. Abaalkaasuu u galay. Xor baa tahay buu yidhi, addoon daba ma tihid. Zawjna Zayd bnu Xaarisa kuwa Ibnu Sharaxbiil Kelbi baa guursaday. Usaama binu Zayd buu u dhashay. Uma tuwufiyad, waa la oofsaday, bacdamaa tuwufiya rasuulullah, nabiga markuu dhintay calayhi salaam kadib, bikhamsati ashhurin, 5 bilood bay ka dambaysay. Taariikh kooban oo Umu Ayman ay leedahay buu kuu sheegay. Qaala xadaana Abubakr bin Abi Shayba wa Xamed bin Cumar Albakraawi wa Moxamed bin Cabdillah cala Alqaysi, kulluhum can ilmuctamir. Muctamir buu ka wariyey Ibnu Darkhaan. Walafdu liabi Shayba qaala xadaana Muctamir bnu Sulaymaan Adarkhaan Attaymi can abihi, aabihiisa Sulaymaan ibnu Darkhaana, can Anas bni Malikin ana rajulan baa qaala Xamed wuxuu isagu yiri ibnu Cabdillah, waxay dhaheen ana arajula wuxuu ahaa jinsu rajul, ninka reer Madiina ah ee ansaarta ka tirsan oo dhan waxay ahaayeen mid walbaba dabeecaday lahaayeen bay lahaayeen, qofnaan ka bixin. Kaana yajcalu lilnabiy, nabiga wuxuu u yeeli jiray calayhi salaam annakhalaat, geeda timiroo min ardihi, beertiisa ka mida ayuu nabigu wax ka siin jiray. Xataa futixat calayhi Quraydatu wa Nadiir, ilaa Qurayda iyo Nadiir la furtay oo gacanta muslimiinta soo gashay. Nabigay siin jiray, nabiguna dadka kale sii siin jiray. Walidaalika arkaysa isagoo gaajadiisa iyo baahidiisa laga hadlaya geedihii timirta dad kaluu siiyey nabiga alayh salam. Iithaar, iithaar. Fajacala nabigu wuxuu yeelay bacda dalika, markii xoolahaas iyo beeraha Khaybar iyo Qurayda iyo Nadiir ay imaadeen, jacalat bacda dalika yaruddu calayhi, inuu celinayo maa kaana acdaah, uu celinayo nabiga calayh salaam geedihii timirtaha iyo beerihii dadkii siiyey ayuu ku celiyey. Qaala Anas baa wuxuu yidhi: wa ina ahlii, ehelkaygii buu leeyahay, reerkaanagi, amaruunii, waxay amreen fariin, an aatiya nabiya, nabiga inaan u taga calayhi salaatu wasalaam, fa as'alahu, aan weydiiye, maa kaana ahluhu, ehelkiisa wixii acdahu ay siiyeen oo bacdo ama qayb ka mida. Haddii maaran ayna jirin beertii nabi Alla waad ka maarantay, haddaad ka maarantay maaran jiro, beerta iyada aheedeen ku siinay iyo geedihii timirta ahaa gacanta nabigana inay ka baxday oo Umu Ayman ay ku wareegtay arkaan, marka in loo soo celiya codsadeen. Wa kaana nabiyullahi, nabiga Ilaahi sala allah aleyh wasalam wuxuu ahaa qad acdaahu Umma Ayman buu siiyey geedahaas ree ka soo jeeda Umu Sulaym. Wuxuu nabigu siiyey islaantaasi xadaanaysa ee korin jirtay ee waalidkaba ugu qumaneyd. Faataytu nabiya, nabiga calayh salaam baan u imaaday, nabigaan u imaadayoo faacdaaniihinna, wuuna siiyey geedihii, wuuna siiyey. Waayo geedihiin waa inii celiyey buu yidhi. Fa ja'at Ummu Ayman baa timid, fajacalat ithawba, maradiiba waxay ku qabatay fii cunuqii, luquntayda mara igu duubtay. Wa qaalad, waxay tihi: wallaahi laa nucdiikaahunna, ku siin mayno, waqad acdaaniihinna, aniguu isiiyey nabiga calayh salaam, wixii aniga nabiga i siiyey inaan ina siinayn, beertaa way ka wareegtay nabiga, anaa iskale, ina siin mahayo. Yay tiri intii marada saa u qabatay Anas oo kuray ah. Faqaala nabiyullahi, nabiga alay slam waa arkaya, wuxuu yidhi: yaa Umma Ayman, uturkiihi, sii daa wiilka, Walaki kada wa kada, intaa intaasaan ku siiyey, beertaasaan kaa siiyey. Wa taquulu waxay leedahay kalaa, yeeli maayo, waladii laa ilaaha illaa huwa, dhaartay. Fajacala yaquulu kada, intaasaad leedahay, xataa acdaaha casharata amhaalihi, intii ay haysatay ay ku dheganeed 10 laab beeraha la siiyey oo la yidhi ku sii daa wiilkan qaado, aw qariiba min casharati amhaali, wax u dhow ayaa la siiyey. Nabiga xataa way ku yar caraanin jirtay mararka qaar. Nabigana sida hooyadii iyo waalidkiisa oo kale ayuu hadalkeeda u taxamuli jiray oo u maartay sabri jiray sala allahu aleyh waaalih wasalam. Baabun akhdi dacaam, cuntadii in la qaato min ardi alcaduwi laga qaato. Cunto bisil baa la arkay, xoolahaas iyo cuntadaa bisil haniimada hadhow ha la qaybiyo la yidhi, ee intaan la qaybin aan la qaadi karin, ee ghuluulka lagu tilmaamay, waman yaqlul yaati bimaa qalla yowma alqiyaama, haniimadaasi ma soo gelaysa cuntada bisil. Qofka u horreeya soo helaa iska cuni kara. Jawaazu alakli min dacaami alghaniima, waa la cuni karaa fii daar alxarbi, dagaalka meesha daarta dagaalka. Xadaana Shaybaan bn Faruuqa qaala xadaana Sulaymaan ibn Cali bn Mugiirata qaala xadaana Xumayd bnu Hilaal can Cabdillahi bni Muqafalin qaala wuxuu yidhi asabtu jiraaban ohli. Jiraabka waa weel laga sameeyey maqaar, ohli baa la dhahaa, cuntada iyo raashinka lagu ridan jiray. Asabtu waxaan helay buu leeyahay Cabdullahi bni Muqafal jiraaban ohli iyo qandi min shaxmin baruur tifka ah. Ilan yahuudu baruurta mayna cuni jireen, neefka hadday qashaan wixii baruur oo dhanba looma ogoleen, xaaraan bay ka ahayd, iska tuuri jireen. Marka yowma Khaybar, maalintii Khaybar ayaan jiraab ohli ah ayaan helay buu yidhi. Mid yahuuda iska soo tuuray oo darbigii ka soo tuuray, iyagana ciidankana ku wareegsan yihin. Qaala faltazamtu, markaasaan isku duubay buu yidhi, waan ku booday, markaasaan isku duubay. Faqultu, markaasaan hadlay, laa ucdi alyawma axada min hada shayan, qofna maanta wax ka siin maayo baruurtan yaan iri buu yidhi. Nabigaa arkaayo oo maqlaayo u dhow. Qaala faltafattu, dhinacan baan saa u fiiriyey, faidaa rasuulu llahi sal slam mutabasiman, nabiga ku muusoonaya calayhi salaam umbaan arkay buu yidhi, oo hadalkiisaa iyo sida uu yeelay iyo arrintaasuu nabiga ku muusoonaya calayhi salaam. Xaalad adag baa lagu sugnaa, gaajo daran baa jirtay, in dameerihii la qasho ayaa la sameeyey, dameerihii xataa inkastoo markaa xalaal ahayeen markaasaa la xarimay. Qaala xadaanaa, marka waxaa weeye shaahidku cuntadaasi iyo wixii cunto aho marka aan xoola ahayn waa la cuni karaa, ama ha bislaa lama bislaanin. Qaala xadaanaa Maxamed bnu Bashaar alcabdi qaala xadaana Bahz ibnu Asad qaala xadaana Shucb bnu Xajaajin qaala xadaana Xumayd bnu Hilaal qaala samictu Cabdallahi bni Muqafalin yaquul rumiya ilayna, waxaa xagga anaga loo soo tuuray jiraabun ohli iyo qandi fiihi dacaamun raashin iyo washaxmun barru uu ku jiro yowma Khaybar, maalintii Khaybar. Fawahabtu, waan booday, liaakhudahu, inaan qaato qof kale iga hormarin. Qaala faltafatu, xaggan aan fiiriya anoo hadalka iyo bootintaa isku daray, faidaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam aan arkay, fastaxyaytu minhu, waan ka xishooday hadalkii iyo wuxuu sameeyey iyo qof kale siin mahayo. Nabigana waa ku muusooday sala allah aleyh waali wasalam. Muusoodka waa iqraar inay u bannaan tahay inuu cuno haniime iyo wax caamana unan ahayn. Qaala waxadaana Moxamed bn Muhana qaala xadaana Abu Daawuud xadaana Shucb bihada isnaad hayra annahu qaal jiraabu min shacbi walam yadkur dacaama shay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay kitaabi nabiyi sala allah aleyh wasalam, nabiga qoraalkii uu u qoray ilaa Hiriqla yadcuuhu ila alislaam, isagoo islaamnimada ugu yeedhayo. Boqorradii iyo madaxdii wakhtigaa jirtay nabigu calayh salaam wuxuu muraasala ayuu sameeyey, warqaduu u qoray uu diinta ugu yeedhaayo oo dacwada ugu yeedhaayo, leanna qofka madaxda toos dacwada in loo gaarsiiyaa la rabaa. Haddii isaga uu qaato oo u islaamo, waxaa rajo laga qabaa shacabkii inay raacaan oo ku islaamaan. Wannaasu calaa diini muluukihim, dadka boqorradooda iyo madaxdooda waxay dhaqankooda iska raacaan. Warqaduu marka u qoray nabiga calayh salaam waxaa ka mid ah Hiriqle. Hiriqle marka waa boqorkii reer Ruum ayaa Hiriqlahan hadda loola jeedaa oo Qaysar la dhihi jiray laqabkiisa, sida kuwa reer Faaris baa loo dhihi jiray Kisraa, Xabashida loo dhihi jiray Najaashi iyo magacyihii kale ee kale ay lahaayeen. Waxaa jirtay Muqawqis iyo Fircawn iyo fulaan iyo Tubax iyo. Qaala xadaana Isxaaq bn Ibraahim Alxandali wabnu Abi Cumara wa Muxamed bnu Raafic bnu Cabd bnu Xumayd walafdu libnu Raafic. Qaala ibnu Raafic wuxuu yidhi wabn Abi Cumara xadaana waqaala alaakharaani akhbarana Cabdurazaq bn Hamaam Asancaani qaala akhbarana Macmar bnu Rashid Alasdi can Zuhri buu ka warramay can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana Abaa Sufyaan Sakhr bnu Xarb radia allahu canhu akhbarahu, wuxuu u warramay Ibnu Cabbaas min fiihi, afkiisa ooga warramay, ilaa fiihi, afkiisuuna ugu riday, yacni mubaasharatan wa mushaafahatan ayuu oogu sheegay si toosa. Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan xadiidkan uu ka sheekaynayo indalaqtu, waan tegey buu yidhi, fi lmuddati alatii, muddadii ayaan ka faa'iidaystay, allatii kaanad ahayd baynii annaga, aniga oo Quraysh matalaya, iyo wa bayna rasuulillaahi, nabiga noo dhexaysay calayhi salaam. Heshiiskii Xudaybiya dhacay 10 sano inaan wax dagaala dhex marin, lasdhex mari karo, ayaguna ay Shaam aadi karaan, markay Shaam aadayaana Madiinay marayaan. Arrintaasaan ka faa'iidaystay oo Shaam baan aaday, tijaaro iyo beecsharaan u aadnay buu leh. Marka waa gaal Abu Sufyaan oo Quraysh buu matalaa.
Qaala wuxuu yidhi fa bayna ana bishaam, anoo Shaam jooga oo weliba Iiliya jooga Baytulmaqdis ayuu tegey, halkaasuu joogay oo u tegey ninka ahaa Hiriqle, caasimadiisana Ximsi bay aheedoo Suuriya ka tirsan, halkaas ayaa caasimad u ahayd. Waa tegay oo markii uu ka guulaystay reer Faaris iyo shukran lilaahi Baytulmaqdis uu aaday. Asagoo halkii joogaa warqaddii Dixya binu Khaliifa Alkalbi uu nabigu u dhiibay baa halkaa ku gaadhay. Halkaasaa markaa nimanka reer Qureysheed loogu tegay buu soo wadaa. Fa bayna ana bishaam, anoo Shaam jooga, id jii'a bikitaabin min rasuuliillah, warqad nabiga ka socota calayhi salaam baa timid ilaa Hiriqlay soo gaadhay, yacni cadiima aruum, nimankii reer Ruum ee reer Yurub ahaa, reer Yurubka Ruumka la dhihi jiray, markaa nimanka ayaga ay reer Yurub boqorkoodii iyo madaxweynahoodii ayay soo gaadhay. Qaala wa kaana Daxiyatu lkalbi, saxaabigii Daxiya binu Khaliifa ahaa yaa jaa'a keenay bihi warqadda asagaa loo soo dhiibay. Fadafacahu wuxuu u dhiibay ilaa cadiimi Busra. Ninkii waa tegay Baytulmaqdis buu jiraa markii la yidhi, meeshaa Busro la yidhaahdo guddoomiyaheedii ayuu u dhiibay. Waa uu yidhi warqaddan gaarsiin baa madaxweynihiinna. Fadafacahu cadiimu Busrana wuxuu u sii dhiibay ilaa Hiriqle u dhiibay. Faqaala Hiriqle wuxuu yidhi, intuu warqaddii ku dul akhrinin dadka intuuna ku dul akhrinin ayaa wuxuu yidhi, hal haahuna, meeshan magaaladan Baytulmaqdis iyo Iiliyaa iyo meesha aan joogno, axadun qof ma joogaa min qowmi haada arajul, ninkaas warqadda soo diray Muxameda qowmkiisii nin ka dhashay oo isku qowsi yihiin, alladii yazcumu ninkaa sheeganaya annahu nabiyun, inuu nebi yahay ninkaa sheeganaya, qofay isku qows yihiin oo meeshan jooga ma jira? Qaaluu waxay dhaheen nacam haa. Nabiguu ku wadaa qofka asaga, nabiga alayh salaam nin ay isku qabiil yihiin meesha ma joogo aan waraysto. Haabaa la yidhao niman safarey ahoo reer Qurayshadaaba joogaba waa la soo qabtay. Qaala faduciitu fii nafarin min Quraysh, waa la ii yeedhay annagoo kooxoo fii nafarin koox la socda min Qurayshin reer Qurayshada ayaanana keenay. Fadakhalnaa calaa Hiriqli, meeshii markaa gurigii madaxtooyada ayaa lagu nasanaya boqorka u joogay ayaa la soo geliyey. Hiriqlaan u soo gallay. Fa ajlasanaa wuxuuna fadhiisiyey bayna yaday hortiisa, hortiisuu saa noo fadhiisiyey. Fa qaala wuxuu yidhi, ayukum kiinee aqrabu oogu dhow nasaba nasab min hada arajuli aladii ninkan yazcumu sheegan annahu nabiyu, nabi inuu yahay, ninka nabinimada sheegtay ee Maka ka soo baxay haddana Madiino jooga ee nabinimada sheeganaya intiinan kee u dhow? Faqaala Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi, faqultu ana, anaa u dhow buu yidhi. Waa Cabdimanaaf bay iskugu imaadaan. Abu Sufyaan Sakhar ibnu Xarb binu Umayata binu Cabdishams ibnu Cabdimanaaf waaye. Nabigana waa Cabdullaahi binu Cabdilmutalib ibni Haashim bin Cabdimanaaf waaye. Laba oday ama saddex bay kala tirsadaan. Anaa ugu dhow inta nasab haddii loo dha anaa ugu dhow buu yidhi. Faqultu ana, faajlasuunii, markaasay waxay fadhiisiyeen bayna yaday hortiisa. Wa ajlasuu asxaabii, asxaabtaydii kooxdaydiina waxay fadhiisiiyeen khalfii gadaashayda, sayna iskugu baaqin. Markii uu been sheegana ay beentiisa u sheegaan, ilaan qof kaloo hortaagan been baa sheegtay ma dhihi kartid. Gadaal bay markaa yaa la fadhiisiiyey. Uma dacaa wuxuu u yeedhay Hiriqle bitarjumaanihi buu u yeedhay, ilaan carabi ma yaqaanee, turjumaan buu u yeedhay carabi yaqaana. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi, qul waxaad ku tidhahdaa lahum nimankan kale, Abu Sufyaan mooyaan inta kale, waxaad ku tidhaahdaa innii saa'ilun waxaan weydiinayaa haadaa ninkan Abu Sufyaana waan waraysani, can irajuli baan ka waraysan aladii ninka yazcumu annahu nabiyu, nabi inuu yahay sheeganayaan ka waraysane. Fain kadabanii hadduu been ii sheego fakadabuuhu, been beeniya, been buu sheegay dhaha hadduu been ii sheego. Abu Sufyaan baa raba inuu been isku dayin, wixii runa uu sheego ee uu ka yaqaana nabiga calayh salaam, isagoo gaala afkiisa inuu ku qirto wuxuu nabiga ka ogaa oo maxaasin iyo wanaaga, ila wax kale maba soo heli doonee. Haddii nabiga ka sheekeye la dhaho wanaag uun cuqalada iyo dadka caqligale ay fahmi karaan qofka inuunan waxba xumaana lahayn yuu afkiisa ku qiri doonaa. Waalfadlu maa aqarat laka alacdaa'u, fadligana waa wixii cadowgaada ay ku qiraan. Qaala faqaala Abu Sufyaan, Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi, waayamullahi ilahay baan ku dhaartay, lowlaa makhaafatun haddaynan ahayn cabsi an yu'hara in layga wariyo oo layga faafiyo calaya alkadibu been in layga faafiyo haddaanan ka baqaynin lakadabtu been baan sheegi lahaa. Waxaan iga reebtay buu yidhi nimankan aan ka baqi been buu sheegay intay dhahaan hadhow inay been inaan sheegay nin weyn oo odaya oo suldaan oo qows reer madax u ah in been laga sheegana ceeb weeyaan, wax laga dhinta wey. Oo jaahiliyatan wa islaaman beentu way xun tahay, mar walba way nici jireen. Tan haddaana ka baqaynin cadaawadaa nabiga u qabay calayhi salaam iyo colkan islaamka u qabay, been baan sheegi lahaa oo wuxuuna ahayn baan ka sheegi lahaa buu yidhi. Laakiin markii nimankan lay daba dhigay ayaa idhi buu yidhi markaa ceebtaada yeela faafin. Uma qaala liturjumaanihi wuxuu ku yidhi, ninkii uu turjumaanayay buu su-aasha ku bilaabay, wuxuu yidhi salow waxaad ii weydiisaa kayfa xasabuhu fiikum, xasabkiisa iyo nasabkiisa waa sidee, ma nasab shariifa qiimo badan ikhyaara ayuu ka dhashay mise qolo kale? Qaala qultu waxaan idhi huwa fiinaa dhexdaanada duu nasab xasabin, Nin sharaf leh, qows sharaf leh oo qiimalo la xurmeeyo ayuu ka dhashay, Banu Haashim wey. Qaala fa kaana min aabaa'ihi, fahal kaana ma ahaa min aabaa'ihi? Su'aasha labaad, ninkan aabbayaashiis iyo usuushiis iyo qowskiisii ku abtirsanayey melikun wax boqora ma ka soo baxay oo boqorro ma ahaan jireen? Qultu waxaan laa maya, wax boqorahoo asaga reerkao dhan ay ku daba faylaan muuna lahaan jirin, qowsaskiis, aabbayaashiis iyo adeeradiis ama aabbayaashii awowayaashiis. Qaala fahal kuntum ma aheedeen tatahimuuna kuwa ku tuhmaysta ninkan bilkadiba been, wax been iyo daa'ishnimo iyo fudeed ood ku taqaaneen hadda ka hor, qabla an yaquula intuuna dhihin ka hor maa qaala, hadalkan hadda nabi baan ahay, rasuul baan ahay intuuna dhihin ka hor been ma ku taqaaneen? Ila waa lis yaqaanaye, nin hadallo isdhaafa ku hadla ma ahaan jiray? Qultu waxaan idhi laa maya, been kumaanan aqoonin, Maxamedulamiin bay dhihi jireen, saadiq buu ahaa, run badan. Qaala waman yatabicahu, yaa raaca hadduu nabi baan ahay yidhi oo rasuul baan ahay yidhi, dadka raacay ee fikirkaa ku qaat ku raacay yaa maxay yihiin? Ashrafu nnaas, ma dadka kuwooda madaxda ahaa ee dadku ay madaxnimo iyo sharaf u yaqaaneenba, am ducafaahum, mise kuwa ducafada ee tabarta daran ee markaasi uun xaqa hadduu u muuqdo uun iska raaci, wax xukun iyo madaxnimo iyo kibiroo reebi uusan jirin miyaa raaca mise madaxdaa raacda? Qaala qultu waxaan bal ducafaahum, ducafadii baan raacay, addoommadii, mawaalidii, dadkii maarata qabaa'ilka kale ka dhashay, kuwii ducafada ahaa ee qabiilka ka mid ahaa, intaasaa raacay. Waa aqlabka ka wada inta aqlabkee badan, Abubakar baaba ka mid ahay. Qaala ayaziiduuna am yanqusuun, ma ziyaadaan inta raacayso maalmalba hebel baa islaamay miyay raacaan, am yanqusuuna mise way sii yaraadaan qaar baaba ka soo laabta? Qaala qultu waxaa laa maya, laabad ha sheegin wax la yidhaahdo, bal yaziiduuna way sii ziyaadaan maalin walbaba, nin baa soo islaamay baan maqallaa. Qaala hal yartadu ma ka laabtaa axadun qof oo minhum dadkaa raacaya can diinihi diintiisa ma ka laabtaa? Qof noqday oo soo laabtay ma jirta oo ridoobay bacda an yadkhula fiihi intuu diinta galay kadib, sakhdatan lahu, caro u carooday daraaddeed qof ooga laabtay ma jirtaa? Qaala qultu waxaan laa maya. Qaala fahal qaataltumuuhu, weliba la dagaalanteen? Qultu nacam haa, Badar baaba dhacayba, Axzaab baa dhacay, Uxud baa dhacay, markaa isaga ah Xudaybiya sanadkii lixaad bay leedaheede, intaasaa ko dhan baa ka horraysay. Qultu nacam haa, waan dagaalanay. Qaala fakayfa kaana qitaalukum, dagaalkiinna waa sidee iyaahu aad la dagaalanteen? Qaala qultu waxaana takuunu lxarbu, dagaalku wuxuu noqdaa baynanaa annaga iyo wa baynahu asaga sijaalan wadaan, yacni wareeg iyo mookaysi wey. Oo waa maxay? Yusiibu mina mar waa naga adkaadaa, wa nusiibu minhu marna waa ka adkaanaa. Oo haddii Beder uu 70 naga laayay, isagana Uxud baan 70 ka dilay. Qaal fahal yaqdiru, ballan aad wada dhigateen iyo cahdi aad laheedeen ma ka baxa oo nin ballanta ku fududuma yahay? Qultu waxaan laa maya, ballan hadda ka hor kamuuna bixin. Wa naxnu intaynu hoos gashaday wuxuu wa naxnu annaga minhu xaggiisa haddadan aan hadlaayo fii muddatin heshiis iyo muddaa noo dhexaysa inaanan dagaalamin, heshiis iyo ballan baa noo dhexaysa. Laa nadri ma ogin, waa og yahay, laa nadri buusan yidhi maa huwa saanicun fiiha, ballan baa noo dhexaysa wuxuu ku samayn doono inaan dagaal aan dhexdaanada marin oon isdhex gallo, sulxi iyo xabajoojin ba hadda noo dhexaysa, inuu ballantaasi wuxuu ku samayn doono war ma hayno hadda ka hor, laakiin ballan kama bixi jirin. Qaala Abu Sufyaan baa wuxuu leeyahay isagoo tacliiqinaya qisadaas mar dambe, fa wallaahi baan ku dhaartay maa amkananii iima suuroobin min kelimatin hadal udkhilu aan galiyo fiihaa su'aalihii iyo istijwaabkii shay-an wax inaan ku darsado hayra haadii intaanan ka ahayn, wax beena oon dhex gashan karay oo ii suurooday ma jirto aan intaan ka ahayn, intaa keliya aan xoogo dhex gashaday buu yidhi. Hadda ballan baa noo dhexaysa, wuxuu samayn doona war ooma hayadaasi wuu og yahay inay been tahay oo nabiga uu ballanta ka baxaynin wuu og yahay, laakiin intaasuu u arkay inuu xoogo ku yar qalloociyo ka socaaliyo intaas lamaba sheegi doonaba. Qaala fahal qaala ma yidhi hada alqawla, hadalkan hadda uu yidhi axadun qablahu, qof reer Quraysheeda ama reer Cadbeed oo nabinimo iyo rasuulnimo sheegtay ma jirtaa? Qaala wuxuu qultu laa maya, wax rasuul iyo nabi oo naloo soo diray maba jirtaba, maa jaana min nadiir. Qaala wuxuu yidhi qaala liturjimaanihi, su'aalihii waa laga bogay, jawaabtii marka hadda loo akhrinaya natiijadii. Liturjimaanihi wuxuu ku yidhi ninkii u afcelinayey, qul lahu waxaad ku tidhaahdaa innii sa'altuka waxaan ku weydiiyey can xasabihi, nasabkiisa iyo qabiilkiisa, fazacamta waxaa sheegtay annahu asagu fiikum dhexdiina duu xasab, nin sharaf leh iyo qows sharaf leh inuu ka dhashay oo wax aan munaasab ahayn ama macquul ahayn ama sax ahayn inuunan ku dhawaaqayn ama samaynaynin ayaad sheegtay. Wakadalika arusulu, rusushu waa sidaas oo tubcau waa la diraa fii axsaabi qowmiha, qowmkeeda midda qolada ugu wanaagsan ayaa laga soo saaraa, dad qiimo iyo sharaf lagu yaqaano, khiyaarnimo lagu yaqaanay, difaaci kalena hadhow nabiga ayaa laga soo dhex saaraa. Wasa'altuka waxaan ku weydiiyey hal kaana fii aabaa'ihi malikun, aabbayaashii wax boqoraa ma jirayoo? Fazacamta waxaa sheegtay allaa maya baa tidhi. Faqultu waxaan is idhi low kaana min aabaa'ihi malikun, haddii aabbayaashii axad boqora uu jiri lahaa, qultu waxaan dhihi lahaa rajulun huwa rajulun, waa nin yadlubu dalbaayoo raadinaya mulka aabaa'ihi, aabbayaashii boqortooyadooda nin higsanayo raadinaya weeye, oo waxaan boqortooye raadis bay ka tahay yaan dhihi lahaa.
Marka haddaynan aabbayaashii boqorraba ahayn, warka waa war uguba, waa war saxoo xag Alla ka yimid. Wasa'altuka waxaan ku weydiiyey can atbaacihi, dadka raaca, aducafaahum, dadka kuwooda ducafadaha raaca, ama ashraafahum, mise kuwa sharafta iyo madaxnimada lagu sheego. Faqulta waxaa tidhi bal ducafaahum, ducafada raaca, wahum atbaacu rusul, rususha kuwa raaca waa kuwa ayaga. Maxaa yeelay dadka ducafadu xaqa hadduu u daahiro wax caraaqiloo kale oo ka hortaagan ma leh. Maalkaada amau si noqdaa iyo siyaasadaada amay lagaa qaadaa iyo xukunka amaa lagaa qaadaa iyo amaa lagaa wareejiyaa waxaad haysatay iyo kibir iyo wax kaleoo ku taagan midna ama heel baad raaci kartaa iyo waxaasoo dhan ayaga ooma taalla kuwan ducafada. Kuwa kale lakiin waxaasoo dhan baa reebaya. Wasa'altuka waxaan ku weydiiyey hal kuntum tattahimuunahu, ma ku tuhmi jirteen bilkadibi, been baan ku weydiiyeyoo qabla an yaquula intuuna dhihin maa qaala wuxuu yidhi. Fazacamta waxaa sheegtay allaa mayaa tidhi, been kumaanan aqoonin. Faqad caraftu waxaan gartay annahu asaga Muxamed lam yakun inuunan ahaanaynin liyadaca alkadiba, been mid kala tago cala annaasi dadka, uma yadhabu intuu tago fayakdiba ku been uunto cala Allahi ilahay korkiisa inuunan ahaanaynin. Intuu idinka been inaga daayo oo run iniin sheego, alla weynihii abuuray inuuna ku been uumanaynin baan ogaanay. Idinka hadduu agtiina saadiq ka yahay, ilahay agtiisana saadiq buu ka yahay. Maxaa yeelay idinka hadduuba run iniin sheego been iniin sheegi waayey, alla kuma dhiiran karo. Wasa'altuka marka rasuulnimada uu sheegtay waa run. Wasa'altuka waxaan ku weydiiyey hal yartadu ma ridooba ma laabta axadun qof oo minhum kamida dadka raacay can diinihi bacda an yadkhula intuu galay kadib sakhdatan lahu caro u carooday. Fazacamta waxaa sheegtay allaa maya, qof raacay oo rumeeyey oo soo laabta ma jirto. Wakadalika aliimaanu, iimaanka waa saas, idaa khaalada hadduu dheeho bashaashata alquluubi, quluubka saltiisa iyo gudihiisa hadduu dheeho, hadduu qalbiga galo iimaanku ma soo laabto. Wasa'altuka waxaan ku weydiiyey hal yaziiduuna ma ziyaadaan aw yanqusuuna ma yaraadaan baan ku weydiiyey. Fazacamta waxaa sheegtay annahum yaziiduun, inay mar walba sii ziyaadaan oo ayna nusqaamin. Wakadalika aliimaanu, iimaanku waa sidaasi, iimaanku waa ziyaadaya, fitrada iyo caqliga saliimku la socdaa, islaamnimada la socotaa, marka waa ziyaadaya islaamku. Qof laakiin muslim oo islaama inuu ridoobo gaaloobo oo qashin iyo waxaan wanaagsane ku laabto way adag tahay. In uu ziyaado oo islaamku mar walba qof soo galaaba koox soo galaan waa arrin la yaqaano wey, xataa yatima ilaa ka dhammaystirmo. Wasa'altuka waxaan ku weydiiyey hal qaataltumuuhu, ma la dagaalanteenoo? Fazacamta waxaa sheegtay annakum qad qaataltumuuhu, inaad la dagaalanteen oo fatakuunu lxarbu dagaalkuna uu ahaado baynakum dhexdiina iyo wa baynahu asaga sijaalan inuu ahaado wareeg, yanaalu minkum mar idinka inuuna gaaro inaga adkaado, wa tanaaluuna minhu mar asaga aad wax yeeshaan. Wakadalika arusulu, rususha waa sidaas, tubtalaa waa la imtixaamaa, isagoo Ilahay awood u leh inuu mar walba guusha iyo nasriga u siiyo, laakiin imtixaan iyo kuwa raacay imtixaan la imtixaamayo inay sabri iyo in kale iyo ajir iyo thawaab badan inay helaan darteed yaa mararka qaar la jabinayaa. Kadib caaqibadu uma takuunu lahum alcaaqiba, cidhibtan ayagay u sugnaatay, waadna arki doontaa oo makaa lagaa qabsan doonaa. Wasa'altuka waxaan ku weydiiyey hal yaqdiru, ballanta ma ka baxayoo ballanburis ma yahay? Fazacamta waxaa sheegtay annahu laa yaqdir, qofka mu'minkaa mas'uulka ah qadar iyo ballanka bixid ma aha dhaqan uu leeyahay, anlaa yaqdir baa tidhi. Wakadalika arusulu, rusushuna waa sidaas oo laa taqdiru ballan kama baxdo. Wasa'altuka waxaan ku weydiiyey hal qaala ma yidhi hada alqawla, oraahdan iyo hadalkan iyo rasuulnimadan iyo nebinimadani axadun qabla qof uga horreeyey ma jiraa baan ku weydiiyeyoo. Fazacamta waxaa sheegtay anlaa maya. Faqultu waxaan idhi low qaala haada alqawla, hadalkan hadduu dhihi lahaa axadun qablahu qof uga horreeyey, qultu waxaan dhihi lahaa rajulun huwa rajulu, waa nin itama ku dayanaya biqowlin hadal qiila la yidhi qabla hortiis, hadal looga horreeyey buu daba socda baan dhihi lahaa. Laakiin dadaan weligooda nabi iyo rasuulnimo u imaanin, wiil agoonoo maka weligii midigii bidic oga bixin, hadduu nabi iyo rasuulnimo sheegtay oo mucjizaad la yimid, warkan war runa weeyaan baa iga dhadhacday. Qaala wuxuu uma qaala wuxuu yidhi bima yaamurukum, u soo noqoo muxuu ina amraa ninkan? Qultu waxaana yaamurunaa bisalaat, wuxuuna amraa salaad, maxaa ka fiican? Wazakaata zaka bixin, dadka masaakiinta iyo dadka goomoon in xoolo loo celiyo wax la siiyo, takaaful ijtimaaci iyo isla noolaasho, wasila qaraabadii in la xiriiriyo la goynin wax loo taro, walcafaaf in la dhowrsado macaasida dhammaanteed iyo xumaan iyo khubthi oo dhan laga fogaado la dhowrsado, oo waxay xumaan ahaa laga dhowrsado af iyo adinba, intaasuuna amraya. Afkiisa ku qiray soo maartid wixii khasaa'il oo xamiida ahaa iyo wixii sifaat ahaa oo wanaagsanaa iyo wixii dhaqan suubanaa oo dhan buu afkiisa ku qiray nabiga inuu calayhi salaatu wasalaam ku sifaysan yahay amrana. Qaala wuxuu yidhi in yakun maa taquulu fiihi xaqa, hadduu waxaad sheegaysa ku sheegtay xaq uu yahay oo run yahay, fa inahu nabiyu, nabi weeye. Intaad sheegtay haddaad run ka sheegayso, waxaa ninka aad tilmaamayso tilmaan nabi baad sheegtay, waa nabi. Waqad kuntu waxaanse ahaa aclamu annahu khaarijun, nabigii aakhiru zamaan inuu dhiman yahay oo soo bixi doono waan ogaa. Walam akun mase ahayn adunnu kii u malaynaayo minkum ay fiikum, inuu idinka Quraysh laga soo baxaayo ooma malaynaynin.
Way qoreed Towraad iyo Injiil intaba waa lagu sheegay iyo diimihii hore. Walow annii aclamu, haddaan ogahay, annii anigu akhlusu ilayhi inaan gaari karo haddaan u malaynayo, la ajabtu waan jiibi lahaa liqaa'u, la axbabtu waxaan jeclaan lahaa liqaa'uhu la kulankiisa, inaan la kulmaan jeclaan lahaa buu. Walow kuntu cindahu, sidiinoo kale haddaan agtiisa joogi lahaana, laqasaltu can qadamayhi, gomadaha iyo lugahan u dhaqi lahaa buu yidhi. Wala yabluganna, waa gaari doonaa oo gaari doonaa wallaahi mulkahu, mulkigiisa iyo maamulkiisa iyo xukunkiisa, maa taxta qadamaya, gomadahaygan hoostooda, kursigan aan ku fadhiyo hoosteeda, halkaasuu soo gaari doona xukunkiisa. Waqad xasala dalika fii ayaami alfaaruuq, xilligii Cumar radi allahu canhu bayna arrintaas xaqiiqowday. Dhulka asagaa gacanta lagu dhigay, Shaam iyo ardulciraaq iyo ardusawaad oo dhan gacanta lagu dhigay, sidii uu sheegay bay noqotay. Qaala uma dacaa bikitaabi rasuuliillah, kadib buu warqaddii uu soo qoray nabiga calayhi salaam ee ku socotay si toosa Hiriqle keena, faqara'ahu, markaasuu akhriyey. Fa idaa fiihi waxaa ku qoran bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamadin bay ka socotaa warqadan rasuulillaahi ahaa, ilaa Hiriqlay ku wajahan tahay, cadiimi Ruum, reer Ruum madaxdooda, madaxweynahoodii ayaga ay weynayn jireen. Salaamu nabadgelya calaa man qof korkii ha ahaato itabaca alhuda, hanuun raacay. Amaa bacdu, intaa kadib, fa innii adcuuka, waxaan kugu yeerayaa Hiriqlow, bidacaayati alislaami ee bidacwati alislaam, islaamka dacwadiisaan kugu yeeraya iyo diinta islaamka. Aslim islaam taslam, waad nabadgelaysaa. Yahuud baan kusoo marray asagoo kule hadda aslimuu taslamuu. Sidaa weye, waa qaacido kulliya wey. Qofkii islaama waa nabadgelaya adduunya aakharaba. Aslim islaam taslam, waad nabadgeli adduunya aakharo. Xukunkaada iyo maamulkaada iyo dhulkaada iyo dhaqaalahaada oo dhanba way ku nabadgelaysaa, lagu weerari mahayo. Aakharana waad badbaadaysaa. Wa aslim islaam yuutika Allahu, ilaahay wuxuu ku siinayaa ajraka, ajirkaada, maratayn, laba jeer buu ku siinay. Diintii horeed rumaysneed iyo diintan islaamka hadda Moxamed calayhi salaam nabiga uu ood rumaydo, laba ajir baad leedahay, kiflayni baad leedahay. Wain tawallayta, haddaase jeesato oo xukunkaa isku dhejiso oo tidhaahdo maya, kibir iyo madax adeeg, adoo og nabinimada iyo risaalada og haddaad jeesato, fa inna calayka, korkaada waxaa ahaaday ifma alariisiina, dadka aad madaxda u tahay raciyada ah, beeraleyda qoti ah, waa Shaam ilan beeraha laga tabcadaaye, dembigoodii baad leedahay. Walaa yaxmilunna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim wey. Dembigoodii iyo dembigoodii aad adiga sababtu ahayd iyo kuwaad mubaashir ku ahayd labadaba adiga dusha saaranayo, lagu haystaa wey oo lagu qabsanaya, leanna dadka adiga ku fiirinayaan. Madaxda marna dadka xagga u kaxaysa, marna xagga u kaxaysa, waxay dhahaan waa fiican yahay, waa fiican yahay ka daba dhahayaan, waa xun yahay waxay dhahaana waa xun yahay ka daba dhihi. Soo mayna arkin dhibka haysta dadka markay doorashooyin iyo siyaasad iyo wax laga hadlaayo? Waxaa weeyaan itijaah mucaakis, mar walbaba iska soo horjeeda. Xag wixii shalayta la ammaanaya maanta la caayi, waa sax baa la dhihi. Kii shalay loo caaya maanta, kii shalay la ammaanaya maanta la caayi, waa sax baa haddana la dhihi. Waa iskaga gowracan yihiin. Marka dembigoodii baad leedahay. Aayaddanu marka raaciyey, yaa ahla alkitaab, ahlulkitaabow, tacaalow kaalaya buu Ilaahay yidhi, ilaa kelimatin, kelimo u imaada, sawaa'in siman, baynana annaga iyo wa baynakum, kelimo aan wada leenahay inoo siman, dhammaanteenna raba inaan wada qaadanno, tawxiid la yidhaahdo, laa ilaha illa Allah Muxamad rasuul u imaada. Anlaa nacbuda, inaanaan caabudin weeye kelimadu, ila Allah, ilaahay mooyeene, walaa nushrika, aanan la wadaagi jirin, bihi billaahi ilaahay shay-an, waxba cibaadadiisa iyo koonka maamulkiisa iyo sifaatkiisa midnaba aanan qofna lala wadaajinin, oo walaa yattakhida una yeelanin bacdunaa barkaano bacdan barka kale arbaaban aaliha iyo kuwa la caabudo ilahay min duunillahi, ilahay sokadiisa wax la caabudo inuusan jirin. Fain tawallow, hadday jeesadaan, faquluu dhaha, faquluu shhaduu, waxaa tidhahda markhaati ka ahaada, bianna muslimuun, annagu muslimiin baa nahay, warkiina kuma jiro, waan hoggaansanay, markhaati ka noqdo, xujadina nagu ognay, saa dhaha, dacwada saa u gaarsiiya. Usluub xakiima oo qiimo badan weeyaan oo nabiga calayh salam warqadiisaasi kooban, waxaa ku qoranna waa kooban yahay. In marka horeba qofka markuu qorada qoraya bismillahi ku bilowda yaa laga qaadanaya, aayadda laga qaadanaya ama xadiidkan yaa laga qaadanayaa bismillahi inay fiican tahay. Wax kasta oo shaani iyo xaal u saaxiiba bismillaahi, walow risaalaad qoraysa ba Allah ka dhige. Qofka wuxuu ku bilaabi karaa magaciisa min fulaan ilaa fulaan yay ka socotaa. Cagsina dhib ma laha haddii la yidhaahdo ilaa fulaan min fulaana gadaalu ka dhahana dhib ma laha. Qofka inuu magaciisa iyo wasfigiisa sheegana way fiican tahay, mas-uuliyadda xilka u hayo. Muxamadin magaciisa iyo rasuulullaahi ayuu isu raaciyey. In la salaama gaalada sidana lagu salaamo, salaamun calaa man ittabaca alhuda la yidhaahdo, qof muslima saa lama dhihi karo. Gaalada unbaa saa la dhahaya, salaamun calaa man ittabaca alhuda, qofkii hanuun raaca salaam korkiisa ha ahaato. In qofka warqadda loo qoraayo loo qiro wuxu uu yahay, isaga oo aan la siinaynin wasfi islaami ah iyo sharciyad aan la siinaynin, boqornimo iyo melig iyo lama siinin oo mulkiga Ilaahay baa iskale iyo dadka uu u ogol yahay, laakiin inuu cadiim yahay oo dadkiisa ay weyneeyaan wax jira weeyaan oo la inkiri karin. Marka nabiga alay slam waa u qiray xogow luyuuradii iyo jileecii la amray Iyo xikmadii lais amray bilxikmati walmawcidati alxasana iyo faquula lahu qawlan layinantii ayay soo gelaysaa. Qofkan haddaad hebelkii madaxda aad tidhahdo, baana fulaan aad tidhaahdo, warkaada waa yar dhegaysanayaa, warkaada waa dhagaysan sidii dadkiisa ay dhahaan aad ku tidhaahdo. Falamaa faraqa min qiraa'ati alkitaab, warqadda akhrinteedii markuu bogay Hiriqle, madaxdiisii iyo odayaashii, wasiiradii, madaxdii o dhan baa iyo baarlamaankii baa fadhiya, iskufadii meeshii gurigii madaxtooyadii baa la fadhiyaa. Warqaddii hadduu bogay, irtafacat alaswaat, sawdkii iyo qayladii baa kor u kacday cinda agtiisa. Wa kaura allaqad, hugunkii iyo nuunuudii baa badatay oo badatay, oo waxaa la arkay ninkii oo gagabay oo islaamnimo muujiyey oo nabiga ammaanay oo warqaddiisii si fiican ugu dheglulay oo ku dul akhriyay, kuwii kale tashkiil ku bilaabay ayuu arkay. Markaas yay arkeen, markaas waxay dhaheen khalaas, ninka waa islaamay, maxaan ka sugaynaa? Mudaaharaad bay qaadeen. Marka horena wuxuu yidhi albaabaho dhan ha la soo xidhuu yidhi, sayna u fakarin wixii oo aadan ka boganin. Hadday wax uun dhacaanna bal inaad qancin karta isku day. Haddana hadday diideen, markaasuu soo celiyey, war soo noqda, war soo noqda, inaad amarkiina ku adag tihiin ood xukunkii iyo diintiinna ku adag tihiin baan inay imtixaamaye. Waa been. Markii dambe xukunkiibuu u xishay oo dadkii kaa tagay oo xukunkaada waa kaa wareegay buu is yidhi. Marka dib buu haddana ayuu u hallaabay. Wa amara binaa, wuxuuna amray Hiriqle annagii meesha fadhinay, ilan dowladdii baa isku dhex yaacaday oo meeshaasi sirbaa yaa baxaysa, in fa ukhrijnaa, waanana saaray, bixiya horta nimankan, innagaas ku soo hadhnay, annagiinana bixi. Qaala faqultu, waxaan ku yidhi liasxaabii, nimankii ila socday waxaan ku yidhi, xiina kharajnaa, markaan baxnay, laqad amira, wuu xoogaystay, amira waa xoogaystay amru ibni Abi Kabsha, Abi Kabsha wiilkeedii amarkiisii, wiilkii Abi Kabsha waxaa weeye amarkiisa wuu xoogaystay. Nabiga calayh salaam hooyooyinkiis ama kuwa nuujiyey intaba waa la yidhi, iyo ninkaas ayaa lagu kunyeynaya, taasaa lagu kunyeenaya. Ayib, asagoo heli kara Maxamed bin Cabdillahi inuu yidhahdo xaggaas wuxuu leedahayo, weli dhaliishi buu daba socdaa. Inahu la yakhaafu, walla ninkaa amarkiisa waa weynaaday oo ninkii ilan meel fog buu halkiisa gaaray. Ha, inahu la yakhaafu, waxaaba ka baqaaya maliku Bani Lasfar, nimankii reer Banu Asfar, reer Yurub, boqorkoodii baaba ka cabsanayaba oo meeshan kaga baqaaya, halkaasuu siilaya soo sii socda. Qaala wuxuu yidhi Hiriqle, famaa ziltu, kama zuulin, muuqinan, inaan yaqiininayo, biamri rasuuliillaah, rasuulka amarkiisa sala allahu calayh wasalam inaan yaqiinsanahay, qalbigayga uu ku jiro, annahu sayadhar, inuu daahiri doono, inuu adkaan doono oo uu qaalib noqon doono, qalbigayga weligayga ku jirtay buu leeyahay, isagoo gaal. Xataa adkhala allaahu, ilaa Ilaahay ka geliyey calaya alislaam, islaamnimada Ilahay uga soo geliyey yowma fatxu Maka, maalintii Maka ayaa la qabtay, islaamnimadiisana way hagaagsanaatay. Qaa'id lmuslimiin buu noqday, ibnu qaa'idi lmuslimiina Mucaawiya ah, waxaa u jeedaa abu qaa'id almuslimiin, abu zawjati rasuulillaahi ayuu noqday. Ramla bint Abi Sufyaan buu dhalay, nin qiimo badan buu noqday Abi Sufyaan. Waxadaanaahu Xasan Alxalwaani ibnu Cali wacabd bnu Xumaydin qaala waxay dhaheen xadaanaa Yacquub huwa bnu Ibraahim bnu Sacdin qaala xadaanaa abi can Saalix bni Kaysaan can ibni Shihaab Zuhri bihada isnaad wazaada fi lxadiidi. Wa kaana Qaysar, Qaysar boqorka reer Ruum baa la dhihi jiray, laqab weeye, naanays wuxuu ahaa. Lamaa kashafa allahu canhu, markuu Ilahay ka fayday junuuda Farisa, ciidankii reer Farisa ku soo duulay, markuu Ilahay ka adkaysiiyey, Ilaahay ka rogay, mashaa, waa socday, min Xims, caasimaddii Ximseed intuu ka tegey yuu ilaa Iiliya aaday. Iiliya waa Baytulmaqdis. Shukran limaa ablaahu Allah. Hadda Jerusalem waxay dhahaan shukran limaa ablaahu Allah, Ilaahay nicmada uu siiyey isagoo ku shukrinayo yuu Baytulmaqdis aaday. Wa qaala fi lxadiidi min Muxamadin Cabdillahi wa rasuulih buu nabigu yidhi. Wa qaala ifmil yarisiina iyo arisiina, laba macno, labada waa isku mid. Wa qaala bidaaciyati lislam, bidacwati lislaam, daaciyat lislam, islaamka daacigiisa inugu yeeraya. Baabun kataba anabiyu sala allahu alayh wasalam ilaa muluuki lkufaar, wuxuu warqado u qoray nabigu yadcuuhum, asagoo u yeerayo, ila Allahi ugu yeerayo, ilaa muluuki lkufaari, gaaladii xilligaa jirtay, boqorradii xilligaa jirtay ayuu waraqado dacwa u qoray nabiga alay slam, risaalada iyo dacwada ugu yeeray. Xadathana Yuusuf bnu Xamaad Almacniyu, inuu qofkii Allah qofkii gaari kara, u suuroobi karta, masjidna ha dire, inuu u diro dadka madaxda ah ee islaamnimo loogu yeero oo la war islaam la yidhahdo, kelimadaasi waxay kaa kor yeelaysaa xilkii iyo mas'uuliyaddii ku saaraa. Diinta in la gaarsiiyo waajibna saaran buu ahaa, ayaguna dadkaasay ka mid yihiin. Marka haddii la gaarsiiyo waajibkii oo kaa dhacay, isagoo lacalla wacasa macdirata ilaa rabbikum walacallahum yattaquun, adna cudurdaar bay kuu noqon Ilahay agtiisa, hadha waxba lagu weydiin mahayo. Inay Ilaahay ka baqaan oo islaamaanna waa dhici kartaa. Xadathana Yuusuf bnu Xamaad Almacniyu qaala xadathana Cabdulaclى can Saciid bn Abi Caruubata can Qataada ibni Dicaama Saduusi can Anas bni Malik Albasri radi allahu canhu ana nabiy allahi sala allahu alayh waalih wasalam kataba ilaa Kisra, boqorkii reer Faris yuu warqad u qoray, wa ilaa Qaysar, boqorkii reer Rumna waa u qoray, wa ila Najaashi, boqorkii reer Xabashina waa u qoray, wa ilaa kulli jabbaarin, Gaal kasta oo madaxa boqora yadcuuhum wuxuu ugu yeeraya ila Allahi, ilahay xaggiisa tacaala buu ugu yeeraya dacwada diinta. Walaysa binajaashiyi aladii sallaa calayh, midkuu nabiga u qoray, najaashiga u qoray ma aha najaashigii uu ku tukaday nabiga annabiyu sala allahu aleyh wasalam ku dhintay, ee asxama ahaa, ee taabiciga ahaa ama mukhadramka ahaa, ee nabigoo nool intuu rumeeyey nabiga hadaayaadka usoo diri jiray qiimaha badnaa. Ninkaa ma ahayn Najaashi kale. Boqor kasta oo ayay leeyihiin ayaa Najaashi la dhihi jiray. Isagii inuu yahay oo de uu islaamay oo risaaladii dadka qaatay uu ka mid yahayna waa dhici karta. Waxadaanaa Maxamed bin Cabdillaahi Arusiy qaala xadaanaa Cabdulwahaab bn Caطaa can Saciid bn Abi Caruubata can Qataada bni Dicama Saduusi qaala xadaanaa Anas bn Maliki can الnabiy sal slam bimilihi walam yaqul walaysa bالnajaashiyi aladii sala calayhi الnabiy. Waxadaanihi Nasr bnu Caliy aljahdami qaala akhbarana abi Caliy aljahdami qaala xadaana Khaalid bnu Qaysin can Qataada can Anasin walam yadkur walaysa bالnajaashiyi aladii sala calayhi الnabiyu sala allah alay wasalam. Wallahu aclam billahi towfiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.